Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan meel walba sininka daysadaasan dadweynow sibinin daysadaasan kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe dalkan Maraykanka siinkukoyo. Xiliyadii warbiximaha caalamka la sadeeyay ayaa la deeri. Warbixintan toddobaadkan ay si toos ila sooti doonye anagoo ah Mukhtaar America iyo wariyaashaani kale. Wararka anaga toddobaadkan siinka targalnay ayaa daawadayaal may ka mid ah.
Farmaajo may fariinka diraane in asaga shantan Shambara gaar ahaan in eego Aadan Madoobe may inku baahayna asaga isu jeebjin inku weero usu intii dad kale anka seene dhatayn dad anka gal usu nin weerdhido.
Dowladda Soomaaliya maana tutuugane misku koynin. Dowladda Soomaaliya una mayn sheegane ina una xaquuq una wadanka kalana wana un koy doogno iyo in sheegano.
Shambara hadda may weelatay sharci suubsatay, sharci weelatay oo adduunka dhan laka aqoonsinya suubsatay.
Sidii ogsuntanba wadanka wahika dhiyooy aragooytan dadkaana Kismaayo horaan laku barakiyooy dhulkana iyoon dhaladen dadki kan lasu dhawaayo minanga lanka dhisoy aragoyta indhoonga sinhay.
Dhibaataysanyeena, rafaadsanyeena, waxbarasho la'aan, dhibaato mar kasto, hindad, dhac, dil, boob. Hadda dowladda federaalka wal hadda macna maanta kahaysina ma jiro. Jubbaland walaalahaan joogana wal macna la kahaysina ma jiro. Jaa ana lani aragin.
Kii baadii ku koyna Kismaayo dhula arage, beerdode, haagade, oodade, gadadooyba masaakiinta dhulka lahaytana ku buriyooytan. Horta wal Ilaahay ka absadow meetan muslunga enan andhata muslung meetan diinta Islaamka ka batan gaalka siin ku roony gaalkii oo muslumkan daryeelay.
Mas-uuliyiinta beelaha shanta Shambara ayaa shir mar lamayka qabadeen magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin ee dalkan Maraykanka, ayagoona shirkaanay toonka ka baaqeen dowladda federaalka dalkaasi Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedka ee Jubbaland.
Kow, laga bilaabo maanta oo bisha ay tahay 26 bisha afraad 2018-ka, dhammaan dhulalka ee ku yaalla Jubbaland, gaar ahaan magaala madaxda kumeel gaarka ee Kismaayo, inaan la dhisi karin, la kala gadan karin. Cid alle ciddii lagu helo, laamaha ammaanka waxaa la farayaa qaybahooda kala duwan arrinkaas fulintooda ayagaa iska leh.
Digniin la kasasaari shirka kamiislaha laka qabado dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lase sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeya oo dhisada korayne amaba dhuulanka dhisada korayne amaba langadada korayne ayadoona lan ogeysina dowladda maamul goboleedkaasayto Jubbaland. Shir weyn oo aadin ahaynaya dhalinyarta Somali Bantu ka qabadeen xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab, kaasoo markaasay lanka ka hadalay dhalinyarta Somali Bantu ku nooleen xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab sidii ayada lan horumari lahaay. Idaacadyaasha ku howlgalaayan ee dalkaasayto Soomaaliya iyo wariyaasha ayaa eed iyo eed an hadalhaayan kadib markii wowiga Shabeelle khasaarooyin fara badan oo fatahaado asaga markaasay ku dhufadi, dad badanna ka baraka'i, taasoo hataa dhaawac weynna injeysadii wowiga Jubba oo barakacyaal fara badan kusu guuren Jubbooyinka oo hadeertaan iska qaban magaalada Kismaayo. Warbixin ayaa siinka hayna, daawadayaal. Hogaamiyaha Islaamiga waddankaasito Iiraan, Ayaatullaahi Cali Khumeyni, ayaa ka eeday dowladda Maraykanka in ayada dandaansi amaba fitna ka dhexwado wadamadaasayto Bariga Dhexe, gaar ahaanba ee waddankaasayto Syria. Daawadayaal, warkaas iyo warar kale ayaad toddobaadkanayto kadayso doontaan warbiximaheena caadiyanba markaasay ninka barnaytan. Intii anigan gudagalna barnaamijka SBTV, may kusoo dhawaadaasana qadar yar oo adeega bulshada ah. Han hilmaanto telefishinka caalamiga SBTV in adiga ka daawato wixii adduunyada dhan ka shaldhiyooye. Han hilmaanto haddii adiga mobile haysatay, haddii ada haysataba laptop, computer iyo TV-gan oo smart TV la dhahaw, may ka daysid doontee telefishinka caalamiga SBTV luuqada afka Maymayga.
Baahantee ama fadaase ama diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadatid ama ka qayb qaadato taageerada iyo horumarinta SBTV?
SBTV.
SBTV.
Waayahay, qadarkaasayto adeega bulshada ah. Haddii anaga daawadayaal hegankasii gudubno, may sii gudagalaane barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan anagase qaadaan ayaa may ka mid eh weli qayle dhaanta ayaa kasuweeroytay barakacyaasha ee kusakacen Jubbooyinka, gaar ahaan Bogosha, kuwaasoo markaasay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo ee dalkaasi Soomaaliya. Haddaba dadkaasayto oo maamul dowladda maamul goboleedka Jubbaland oo ilaa arkan wal anka qabana cawashada ayaga mar walbo TV-da markaasay sakadaayayeen. Hasii ahaato dadka ayaga mas-uulka ah oo markaasay naftarshoba sheegadoy ayaa arrintaanayto walka qabada waaysinyan. Dad ayaa fikradaasaytona markaas ka dhiibidi. Dhanka kalena may aragaynay gadoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa londooraday Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, kaasoo markaasay bedeli gadoomiyihii horey Maxamed Cusmaan Jawaari. Daawadayaal, isku soo duduuba oo wararkeena inkata dambeeya ka daysada doontaan. Mayna ku horeysiye wararka caalamka iyo wariye Mudka.
Mahadsanta, Mukhtaar America. Wararka caalamka toddobaadkan ee tunisiinka talagalniya may ka mid ah weerar isqarxin ah iyo laka qaadi xarunta ama goobtii ee guddiga doorashooyinka ee waddankaasayta Libiya ee caasimada Tripoli. Weerarkaasayta isqarxintii ka dhimatay 10 ruux iyo inka badan, kuwa kalena ka dhaawacmeen. Weerarkaasayta ayaa sheegatay dowladda kuwa kooxda Dowladda Islaamka ee ISIS lankasaw oo ka howlgalooyan waddankaasayta ee Libiya. Kooxdanitay iyo kahanjabti ahay inta ka hor ina i weerari doonto goob walbow ee doorashooyinka laka qabado ee waddankaasaytay ee Libiya iyo dunida muslimka ee wadamada kiyaalan. Weerarkanitay iyo sheegtay dowladda ina hadda xaadarkanitay baaritaanka howl jiran oo wana ogaada doonyan ciddii kulug lahayd in laka qaado weerarkaasaytay goobahaasaytay ee guddiga doorashada ee dalkaasaytay ee Libiya. Hogaamiyaha Islaamiga ee waddankaasaytay Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, iyo ka eeday dowladda Maraykanka ina iyo dabka kahiyooyan ama iskaleetay ee colaada ku horyooyan wadamadaasaytay ee Bariga Dhexe, gaar ahaanba dalkaasaytay ee Syria. Ayatullah Cali Khumeyni iyo khudbadii Jumcada dadweynaha shacabka reer Iiraan us injeediyay iyo ka tilmaamay Maraykanka inuusa ay mid fidna eedeed amballaaranta ka dhexwada Bariga Dhexe. Eedaanitay ma ee markii unka horeeytii ee labada dal eeda dusha iskigu tuuraan. Hase ahaatee dowladda Maraykanka ee inta ka hore eedaa sheegtay dusha unku tuurti ina dowladdaasaytay Iiraan faragelin xoog leh ka hayta barigaasaytay dhexe. Hase ahaatee dowladda Iiraan iina dhanshe ka eedayoyta dowladda Maraykanka inay taageeroyto kooxaha ee dowladda ka kacsanyan ee ka dagaalamoyan dalalkaasaytay ee Carabta. Dad badan yaa lakasadaadgoreey qeybo ka mid ah gobolkaasaytay Hawaayi ee dalkanaytay Maraykanka, kadib markii lase sheegay ina goobtaasaytay ka qaraxday volcano. Volcanadaasaytay ahayti dab oo buuraha dhaadheer ee dal gobolkaasaytay aan iraahday Hawaayi ka qaraxdi. Dabkaasaytay iyo eedi eed an shalfaniinay dhimbilo eedeed an ballaaran wadadaay lase sheegay. Hase ahaatee ilaa hadda wal khasaare ah qof naf iyo maalba jeysati volcanadaasaytay ma jiraan, waayo meelaha lama degaanka ah iyo volcanadaasaytay ka dhiidi. Hase ahaatee goobaha kudhudhowyan aagaasaytay ka dhihi volcanada iyo dad badan lakasadaadgoreey, taasoo lanka cabsi qaba ina volcanadaasaytay eesa deerto. Garantooraha gobolka Hawaayi iyo sheegay ina bandow qeyb ka mid ee gobolkaas Hawaayi saarnaa doonta toddobaadyada sadareerta, mayna anka baaqay ciidamada militariga inayo ka qayb qaadadaan daadgureynta iyo sidii lambadbaadi fadi dadkii kudhudhowyan goobahaasaytay ee volcanada ka dhiidi. Kooxaha mucaaradka ee kusoo horjeedan waana la dagaalamayaan dowladdaasaytay Syria iyo iskiga behen hubkii ee casriga ahaa iyo haysadaayana ka wareejiyeen dowladdaasaytay ee Syria, gaar ahaanba labada magaalo ee Hama iyo Homs.
Labada magaalo oo eed eed istaraatiijin ayan dowladdaasitay Syria iyo mucaaradka hadda xaadirkanitay lase sheegay in askiga baxeen, hubkiina ka wareejiyeen dowladdaasitay Syria, kadib markii go'doon iyo ka jiraayan in badan oo landiidi inayo ka baahan goobahaasitay ilaa iyo iskasa dhiibayan, hubkaasna ka wareejiyayaan dowladdaasitay ee Syria. Kooxdanitay ee mucaaradka iyo in badan ee sanadooyin bahaysadaan labadaas magaalooyin. Hase ahaatee labada magaalooyin ee hadda xaadirkanitay ka baxan iyo dowladda un fududeeyasa ina iska xirka magaalada Dimashq iyo magaalooyinka kale waaweyn ee dalkaasitay Syria hadda xaadirkanitay dowladda bilowto ina dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada iyo kawadaaytan sii fududaato. Mucaaradka iyo baryahanba dhul badan ee dhumiyaayan gacan ku haynta ee dalkaasitay ee Syria. Fatahaado eedeed an ballaarinyan iyo lasa sheegoy ina weliba ka dareeran waqooyi bari dalkaasitay Kenya iyo goboladaasitay Hiiraan iyo Jubbooyinka iyo Shabeelooyinka. Fatahaadahanitay iyo lasa sheegay hadda xaadirkan ina ka dhimatay laba qofood ee degmadaasitay ee Bu'aale ee gobolkaasitay ee Jubbada Dhexe. Dhanka kalena gobolkaasitay ee Hiiraan iyo lasa sheegay ina khasaaro ba'an jeysadeen fatahaadahaasitay iyo roobabka mahiigaanka ah ee ka dareeran goboladaasitay ee Soomaaliya. Warbixinada iyo suxufiyiinta iyo idaacadaha dhammaantii iyo eedeed an hadalhaayaan khasaarooyinka biyahaasitay ee ka jeysadan gobolkaasitay Hiiraan. Hase ahaatee wax wal warbixin ah ilaa hadda la kahaayo ma jirto goboladaasitay ee Jubbooyinka oo in badanba wariyaasha an ka qayb qaadoyna ama iskaleetay an kasawaramoyna waana lanka ogolaynaba inayo ku howlgalan goboladaasitay ee Jubbooyinka. Warar madax bannaan oo ilaa hadda una ka helna ma jirto goboladaasitay Jubbooyinka. Hase ahaatee webiga Jubba iyo hab iyo jeerba webiga Shabeelle markuus biisheena usuna tasbiisheene. Hase ahaatee khasaarooyinka hadda xaadirkan us anjeysidii mala sheegi karo deegaanadaasitay ee hooskooyan Jilib iyo Jamaame. Laakiin warbixintuna ka helna magaalada Kismaayo ee lase sheegay qaxootiyaashii iyo barakacayaashii ee buushashka ku nooleen magaalada Kismaayo dhatiya iyo khasaaro ba'anba anjeysidii roobabkanitay mahiigaanka ah. Mayna lase sheegay guryihii ina iyo cagta mariyan biyahaasitay oo guryo iyo hooy iyo maacuuntii dhammaantiiba ka halaawtay dadkii barakacayaasha ku nooleyan magaaladaasitay Kismaayo. Barakacayaashanitay iyo eeda eed dhibaatooyinka hab iyo jeerba socosbaanaadahan nugulyan goobaha iyo ku sugunyan, maadaama iyo ku noolyan buushash ee bacyaal iyo bustooyin lakusuubii le ka dhex noolyan, gaar ahaanba haweenka iyo caruurta ee 5ta sano ka yaryan iyo dhibaatadanitay eedeed saameyti. Mayna dowladaha caalamka lanka baaqay iyo dowladda Soomaaliya ba si degdeg ina walanka qabato fatahaadahanitay ee khasaarada ballaaran anjeysidii dadka shacabka, gaar ahaanba barakacayaasha iyo qaxootiyaasha ku noolyan gudaha dalkaasitay Soomaaliya. Daawadayaal, wararkan toddobaadkanitay unu rabno inaan sila socodsiino iyo may ka mid eh soon iyo fooda ninka sahaya ee hal toddobaad kadib, balse dhammaan daawadayaasha iyo taageerayaasha SBTV may lanka qayb qaado ama lanka baaqo in ayo ka qayb qaadan afurinta walaalaha ka dhibaataysan yan gudaha dalka Soomaaliya iyo xeryaashaasitay qaxootiga Dhadhaab. Daawadayaal, cid alle ciddii daneeyasa ina ka qayb qaadato barnaamijka ee afuri walaalaha ku noolyan ee dibadda iyo gudaha dalka Soomaaliya, may kala saxariirase idaacadda SBTV ee telefoonka hoos ku qoranya, ama iskale may kala saxariirase bartayna bulshada ee Facebook haddii Ilaahay raali ka nagado. Warbixintayna toddobaadkanitay caalamka siinka talagalnana intaas iyo ka agta. Aniga wariye Mudka, SBTV, Burlington, Vermont.
Waayahay daawadayaalkaas wariya Mudka ayaa ahaa ininsa afjaraaye wararka caalamka. Intaasna maynin kala socdaytana telefishinka caalamiga SBTV, stuudiyaha dhexe markaas siinka koyow ee dalkan Maraykanka. Welina warbixinta ay siin la soodsiiyo anigoo ah Mukhtaar America. Warbiximo fara badan ayaa nin shal socdan daawadayaal, balse may ka horeysiiye shirka shanta shambaro oo ka qabadan magaalada Milwaukee, gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka. Shirkan ayaa daawadayaal ninka qaybgali wariye Mudka. Sidii la socotaan wararkeena toddobaadkaasay toosa dhaafni ayaa hordhacshe siinkasa bandhigni, balse inta badan mas-uuliyiinta oo shirkaasayto ka hadali ayaa weli siinka safakiina, balse hadeertan ayaa daawada doontan. Daawasho wacan Iyo wariye Mudka.
Mukhtaar America, shirkaanetay hadda xaadirkaanetay sidii ana ka aragi, may eed eed lanka cawadaay ama diiradda laka saaray dadka magaalada Kismaayo oo markii afaraad hadda xaadirkaanetay laka barakiciyey iyo madaxdan oo beelaha shanta Shambara arrintaas eed eed anka shanqareen waana anka dhawaajiyeen in arrintaas eed eed anka xunyan, waana ka codsadooyan dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka arrintaas roojiyaan, dadkaasna meel un weela.
Ee Kismaayo ka dhibaataysanya oo hadba meeli iyo galanna laka barakiciyaw, haddana laka kiciyaw, taas iyo may rabee in aan sameeya mid meeshi iyo deegaansho ee waxyaalay iyo ka barakiciy in laka qaado oo deegaansho laka celiyo, deegaansho laka celiyo, sidii iyoon helen beerasho, guryaalsho iyo fadhisho iyoon helen.
Shambara hadda may weelatay sharci suubsati, sharci weeldhati oo adduunka dhan laka aqoonsanya suubsati. Shatigii iyo Shambara laka aqoonsad fari iyo macnaha suubsati way wana haysatay hadda. Sharcigaas iyo hadda haysata sharciga suubsati, laakiin sharciga may kuwiinye, sharciga may kuwiinye, dhaqaale kuwiinye. Haddii meesha dhaqaale badan haysadayne, wal ma dareeri karto macnaha. Marka may la fadooye gabdhahayna haddii isan atan, wiilashayna haddii isan atan, dhalinyarada hadda soo baxeen macnaha, Soomaaliba hadda walanku ogayne. Marka ina waalidiintan wal warsatan Shambara se ete macnaha, Shambara macnashe may waa. Marka Shambara macna yee inta kasoo jeede, Shambara macnaha urur oo hadda la suubii maaha. Shambara macnaha ilaa 500 sano, 600 sano iyo Shambara ba dhisinte macnaha.
Sidii ogsuntanba wadanka wahi ka dhiyooy aragoytan, dadkaana Kismaayo horaan laku barakiyoy, dhulkana iyoon dhaladen, dadki kan lasu dhawaayo mininga lanka dhisoy aragoytan indhoonga siinhay. Sababtii dhaqaalaha un baahanya iya ka mid etway. May un baahangna ilaa face to face hogaamiyaasha hadda haysidan Soomaali, khaasatan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Wahi una rabna face to face, hadda fariin leeway, face to face iska deerno. Wahi iyo oo una rabna haddii iyo ka iilanaadan, saas way sababtii dhaqaalaha lan baahinya. Haddii ka iilanaadan dhulka nanki in dhaladi talade maahan ma diira way. Saas ogaada.
Annaga minin le Soomaali Bantu shanta Shambar. Jubbooyinkan sagaal gobol degan, laakiin hadda ka saqaad Jubbooyinka, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ay deris leena NFD, Kenya deris leena, ay deris leena Ethiopia, Jigjiga ay deris leena. Dada ku nool ya marka Ethiopiana ku noola, Soomaaliyana ku noola. Marka annaga khaasatan waqtigii lani dhaho Soomaali Bantu deegaankana Jubbooyinka lena, dadkii walaalahayno Kenya ku noolyana oo ila degenyana, Swahiliyaalka ila degenyana, xaquuqdii halooyna meena, gobernator nagadooyna meena, barlamaan intaas qofood ka qaadooyna meena, deegaankana xukumidooyna meena, Swahiligi meel deganyana iyo ka dambeeye meena, iyo lanka dambeeye, dadkii deegaanka lanka dambeeye igo Kenya ed. Marka su'aali annaga isweydiiyaano may eta, annagoo Jubbooyinka aan dhalani oo san halgagni, walkastan rafaadni aan dhalani, xaquuqdayna maka halooyna meena. Sampara nin korku koyo gumaysido man xumuweeye marka. Marka taas sanika qabatay qaladkaas qalad unu lana miya nacsimada nika dhiidi ma inta nika qabatay marka. Maanta walaalahayna dhibaato ba'an yaa ka harsiti. Annaga anta haddii koynu iska fadhana walle aanu dareerno macquul ma aha. Fikir lan ka baahan yahay meena. Dadasa dhaafno, dhibaataysanyeena, rafaadsanyeena, waxbarasho la'aan, dhibaato, mar kasto hindad, dhac, dil, boob. Hadda dowladda federaalka Wal hadda macna maanta ka haysina ma jiro. Jubbaland walaalahayn roogna wal macna la ka haysina ma jiro. Jaa ana lani aragay
marka. Maanta may taagantaa gabagabo waaye. Dhibaatadiisan ku bani 91, 92-dii Soomaaliya nin uu ogayna male adduunyada sidiisin sheegi waay. Maanta may taagantaa dib ninka nagana wadanka rab. Dhibaatayaal badan yaale wadanka. Haddii unu shanta shambara eno geeka waxyaabo badan hortay la sameey yarba sheegay in la sameey jirin oo waxyaabahaas dhan nin kasto oo hungur jeeyay, jaaliyad lacag la jeeyay, wal kasto jeeyay, wal kasto lacag ninku bad si nooba weji kasto. No zerfenyet, wal mataroy, walna mataroyto. May sheentay taas? Al-Shabaabkaas meesha kaasida dadkaynu diin maa. Dadka dhan, caalamka dhan way ku og. Marka taas dadkaynu lagsoo barakiciyo Kismaayo, haddana Kismaayo dina koyo. Dadka Kismaayona haddana guryaalka iyo ka jireen laku barakiciyo, roobna kugu dhibaata badanna haysata. Dadki may roogan Kismaayo, dhulkiina Kismaayona deegaan iyo hore u deganaayo maa deegaanjo may waa Jubba, may waa deegaanjo gobolka Jubbada Dhexe. May ku bilaabeen Gooban ilaa iyo ma jeeseeday Gedo. Haddii nin nagato ayaga nin weerdidoona un baahayna dowladayna waay, dowladda sharafta leh ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda madaxweynaha ka eh federaalka. Marka mayn ku baahayna in asaga gaar aan mar horena arabya saari dadkii masaakiinta aabiyadii. Haddana may ka aragoyne sanadkan intii sanadkan wareegsan intii halagan nooc kale aragoyne. Marka noocaasan dhibooy Cabdilaahi Farmaajo may fariin ka diraane in asaga shantan shambara gaar ahaan in eego. Ninkii labaad fariin ka diraane aywa Jubbaland Aadan Madoobe may ku baahan asaga si gaar asaga dantiisa si ninku weero dadka xaq ina leno xaqayn dhulkayna in leno unu aqoonsado su asaga aqoonsado dhulkaas inuu leno. Anaga iyo dadow kale isla degaanay dhulkaas, ma keligaana ma leno, laakiin ina unu leno dhulka aqoonsado horta Aadan Madoobe su.
May lan baahanya nin kastoba haddii aad hamii aad hundurayti iska jiifadayti hundurayti le dhuga geli ini walaalka dhibka jiro, ini rafaadsanyo, ini baahanyo, ini hamii i maalan oo wahmadooyo oo banaankasin oo meelii isu fadhiyaay laka qaadoy meelka la jeeyo oo si gardar ee laka galoy. Taasna ogaada walaalayaalow, may walaseena si nin lagu seexdo ha seexda la dhihi. Haddii aad obaadi jiifayti ka.
Meela mayn isku koynay macnaa ina macna dhibaatooyinkan ku warangno. Meela may isku koynay macnaa ina wixii dantaana ee una ku warangno oo samayno. Una man isku koyne macnaa dowladda Soomaaliya macnaa tutuugane ma isku koyne. Dowladda Soomaaliya una mayn sheegane ina una xaquuq una wadanka kalana wana un koy doogno iya in sheegane. Dowladda federaalka iyo gobolaysiga iyo wal in sheegane. Uni walka qabadaan una. Unu mayn isku koyne macnaa ina dhulkas macnaa dadkaana macnaa laka barakiciyi ina dadkaana ka naqno.
Wal dhahaw fariin, fariintaas oo raba inaan gudbiyo ama aan diro maamulka Jubbaland. Fariintaas ayaa may eta ama su'aal ba nagadaasa horti dowlad ama kale maamul, wixii maamulka in la isweydiiyo lan baahanya. Wixii ognaa may ayaa maamul ama dowlad ay dowlad ah eta shacabshe. Haddii shacabkii oo Soomaaliyeed oo qaybna meel ka dhibaatoysanya oo qaybna macnaha dowladnimada dareensanya, meelas may caddinta in cadaalad aan yaalayne, may ku codsadaane maamulka ina cadaaladii ama kale waxqabashada oo maanta oo dowladda qabadoyta ina oo shacabka Soomaaliyeed la wada simo. Haddii gurigii asi ka jiraa laka barakiciyi, meeli kooy haddina macnaha la dawtaaginya oo meel isu galo laka biyaw, haddee waxaas wal dowladnimo ma ahan. Hadda dowladda may ku codsadaane ina oo maamulkii shacabkii wada deero oo lan saminaado.
Dhibaatada ma aha dhibaato yar, ma aha dhibaato inta lagu soo koob karona ma aha. Maalin kasta aragoytan wixii WhatsApp lisa dhigoy, wixii YouTube lisa dhigoy. Unaga dad barakaca ma ahayne, dad beled lay ane, dad tuulooyin lay ane, dad beer lay ane, Oo lanka baahadayna, emba qabo, moos qabo, wax kasta qabo. Hadda maantana may dhiyoyta ini dadkayna barakahan, dhibaata laka rido, haddana meel iyo deganyan laka buriyo, meel ama deganaadasan ka baxa la dhaho, iyo haddana heer halahaasa taaganyan maanaa. Taasna macnaha mid un dulqaadaana ma aha, mid un ku fiiriyaanana ma aha. Haddii un wadanka Maraykanka koyni, mon koyni ini un macnaha iska fadheesano, guri aano shaqadayna bano iska shaqaysano, mon koyni. May un koyni ini macnaha goboladayn ama dhulkayn una ka talino. Soomaali sidii ka warhaytan ninba kasta deegaanshe usi ka taliyoy. Onana deegaankayn ini ka talino wal noo reebo ma jiro. Deegaankayn uni ka taliyaane, qofkii inis maleeyo ini ka taliyo deegaankaas iimaanshe hitan nago. Ona deegaankan masiinka kooyoy, ninba kasta deegaanshe usi ka taliyoy. An inti boo Afmadow ma ka tali koro, id inku ogolaadaas male. Boosaaso haddii ana seedon id inku ogolaadaas male. Laakiin Jilib, Jamaame, Bu'aale, intii indhahayd ilaa Kismaayo, uni ka taliyaan haddii un ana shanta Shambara oo ka tirsanyan beelaha shanta Shambara oo ka tirsanyan Jubbaland. Mida kaleetay may fariin dire dadkaas dhibaatadaas laka haayo oo sabarakahen in laka joojiyo maamulka Jubbaland. Taas ayaa sheegay dhibaatooyinkaas dadkaas laka haayo halka joojiyo dhulka iyo deganyan. Dadkaas dad guri layan way, dad beer layan way. Laakiin meeshaas dhiba sheeni, dhibkaasi halka sii adkayne. Sidaas dartiye waa in faro laka qaada dhulka iyo deganyan lan daayo. Haddii dhulkaas oo arrimo kale ka jiranna ini meel kaleetay la dejiyo si oo macnaa naxariis leh. Marka ururka Shanta Shambara waa urur siyaasi ah, magac la bahi, magaashana may la dhehe Shanta Shambara of Jubbaland Civil Right Movement. Waa urur un dagaalamow xuquuqda beelaha shanta Shambar oo degaayan Jubbooyinka ama guud ahaan beelaha Jareerweyneba. Marka sidaas dartiye mayna diyaaran ane in la fadheesano maamulka Jubbaland, ini la fadheesano dowladda federaalka ee Soomaaliya, ini la fadheesano cid kasta qusayta arrintayn oo inin wal ninka qabadaas inin la fadheesano iyo diyaaran ane. Haddii taasay wal kasa baha waayo, haddan marka nin tuurdhow sida injiifada usi kasewa. Maysin sheege shanta Shambar oo degaayan dhammaan waddanka Maraykanka, maysinka baaqe ini diyaar nagatan sidii dadkan dhibaatadan ka jirta lanku dulqaada lahaay, ini diyaar nagatan odayaasha, dhallinyarada, maamooyinka, gabdhaha, dhammaantan culamaaudiinka, ini diyaar nagatan taas yaa siin koodsadee maalinta. Siin salaami, wal kale intaas ka badan maka dara, wixii kale dadka walaalahe ama madaxda kaliisa ka hadaleen, intaasa ka soo koobe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag, khayr, khayr, yani, Allah siiyo. Yani, guddoomiyaha Shanta Shambara, Cabdiraxmaan Weliyow, mar lamaad, mar saddexaad, mar afraad, khayr Allah ka siiyo.
Ndarama papopo, na pesa ko. Ma nzungu jo kikajo. Horta una gaal nin koy. Maalinta Malawaaki ay nin koy. Dowladda Shanta Shambara nin koy. Way una fadayni tan oo kale fadayni tan yahay tan. Meega bilood wali dabki ani shidaay kan ahaay kan Shanta Shambara kuwan aad arag isin aragoytan. Shanta Shambara isin gagaabki Malawaaki isin weydiiyaytan dadkan inta fadhiyan way. Sagaar gagaabanaanta malin gunto boy inkan sida.
Guubaabin culus ina lisgeliyo way meel kasta oo Shambara roogte. Lamadan meel le ma roogto oo hadda oo anaga ka jirnay bisha koowaad Ohio Columbus. Haddana bishaan oo hadda oo ka jirnay macnaha oo bisha afaraad eta 28-ka oo hadda eta. Marka wixii kale maylan baahinya Isteedyadii kale macnaha sidii Seattle, Washington oo dadka oo macnaha shambaradan badanta iyo isteedyadii kale iyana markii baaqan aragoona ina oo iyona isfiiriyoona way. Hadda iyo wali kale siin salaami anigoo eh Cabdi Jaylaani Salaama Suldaan Gaami.
Marka dhibaatadaasaytow dhanani haysate. Marka haddii un ena sidee shanta shambara un ena. Marka ahsaan, please, Maxamed Axmed Farmaajo laka dhahay magaagan hanuun ma toosi karo ani. Adi barasadanta eta laka dhahi, hukumoyta laka dhahi. Daraawna makiin qabna uno. Waa Soomaali weyn dhanan hukumoyte. Ilaa kan fadlan may kiin ku codsadaana ina maatadasayto oo banaanka fadhida ina banaanka ka keet. Haddii aad barasadanta eta Axmed Madoobe la sheegoyna usun hego, haddii aad sidee Jubbaland adi haysata laka dhahi, haddii aad daacad an haysatana maatadasayto ada meel aan weelo oo Jubbaland hukumooy. Fadlan haddii aad hukumoyta Ilaahay ba kiila ogi, diinta Rabbiga aad ka dhalati. Ummatasayto banaanka fadhida kaki. Haddii aad ma kaki kartan ummataas banaanka fadhida la kakiye. Ila dalka kii kaasna ka kahaasa dadka un taladaayan way. Ma inaad susurunaato hegla wogta ka qaraabato le makiin anfahaas. Ad hegla aad ko bato, badanka la galo, wala sa ka qaraabato, ad Kismaayo dhatas la fadhida ood badanka korba an bahayne. Taas to la ko weelaw ma eh. Bahaas goobun ma dhaafas. Kabarkaas iyo nanki in taliyoy mooshi way. Iska aday, haddii aad ma karoyto.
Ani la i kufsadi, walaale la kufsadi, aadee la kufsadi. Aawkee la dili. Walaalkee la dujii haddana. Walaalkay magal ay la dujii. Dabada laka kori naag amal. 9 bilooda laka dhali kaas. Aada 9 bilooda ka dhali. Annakana 9 bilooda ka dhalani. Yaasima, yaasimayna ina koo goto liki duugo. Walalaalina aamiina wey. Dhibkangna hadda dhow maneenka bilaabane, qahooti ku nookni una dhulkayna rabne. Ilaan may la dhahay dhaji dhulki hoogi dhogortis le. Dhogortis lena la still wadankayna rabne, embagayna rabne, beertayna rabne, dhulkayna rabne. Awoogayna awooja dhulki nusu deerni un umbaahangna still wili rabne. America hoogna daaminis ma ee ina inuga hi wadankayna hilmaangni stillna dad niin jire. Anigu aan kada dheeranti kan lamay walaalahayna oo Kismaayo rooga. Kismaayo ma inkoytana ina minan dhodhoobtan, ur dhadhagtan. Meeli isin wadankan ay ina seetan, beertan faladoytan hal siinki dulo hadda dhow lisiin dulo magalne. Dada ku noolye meelas gosha hoos, dada ku noolye, laka jire. Asbooley, Yaaqla, Kumbareera, still dad ku noolye, dhuuna la faladoye, geley la abuurdoye, ban still dada ku noolye ega. Kismaayo, nabada ka qabna, nabada naas la nuugeed. Saas dhahaasan isla ogsigna wali jira. Maana gadaalan ba hunta. Haddii hun isin kootan heedun hunte ma'ana. Dhiigayna kari bogi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Unaga hadda may diyaaran ane walaalahayna ina anaga walan qabano gobol walbo oo America dhatis. Isin i aragoytan inka fiirsadoytan ma al dadkayna kale inta isla hogno. Sidii walaalahayna walanka qabad lahayni, siin salaami, 114-ta Quraanka adadis 6600 leedan ile anagu ay Habiiba Aadan Amado Dhuro.
Mayna diyaar ana ina wadankayn un wal an qabano. Marka dadana noo dilooy, ay la dili Jareer leebay, ay la dha'i Jareer leebay. Marka may rabna ina walaalahayna oo roogan Jubbaland oo wal an qabano iyo an baahangno bay. Shanta Shambar garabkanga ene, beledka Milwaukee guud ahaan un garabkanga ene. Wal alweyne ninkasa baahado diyaaran ene.
Shanta Shambara, soo dhowaada. Ilaahay Allah ma siin eewayo. Ununa siin taageersangna, Allah mini eewayo. Milwaukee wal alla wali kusutowtan kaalmo diyaara siin ene.
Wal isan ka gargarsanaadasan Ilaah abuuri injiraana, megalkayna iyo bilaantayna, sagiirkayna iyo kabiirkayna. Wal alla wali isan niinkusu towtan, akauntagayna kasi biyaana yaaqayna dhiibane.
Dowla oo magaar saare dheemay, taas dowla ma eh. Qaas ahaan Jubbaland. Axmed Madoobe, Ogaadeenow, Axmed Madoobe, dooga ada kiin haay. Waay ada masaakiintan beerasho lakusoo buriyi, mininsho lakusoo bii, nabadgelyo agta ankooyen. Waay ad haddana adan ansii buriyoyta badda gowsha gaboobkas masaakiintas boosyo iyo iskaleen adan kubu buriyoyta sabab? Waa su'aal wey, su'aalas waa inaad iinku soo jawaabtaa. Iyoba ku warami Gacmo Dheera. Aabe. Ana Kismaayo injeedna isoo dilo raw. May dhahaa use Gacmo Dheera waranti, may dhatay dhul ninkii joogaa iska leh. Kuwa meesha ka baraq baraqleynaayo aniga ma kasay. Wallahi anan aada ma ka kasowba. Ini dad ata, ini dugaag atana ma ka kasow. Waana edka hadda aada ka hadaloyto, aada kooso bohoy Soomaali Bantu waa ka daawoyti lama kunteenyar daawo una jeyniya lakoo daaway. Habeebka saasa kiimka bayti, may dhahaa edkaba saasa ku furumi. Axmed Madoowa, please and please, Axmed Madoobe, please and please, waa ku tuuga waana ku barya walaalow, masaakiinta ada madaga adan ku roogto waa inaad ka kata. Mayna ogaadase ina dadka dambooy, ina dadka dambooy. Inta ka baxe ciidanka may seeday, Araara seeday, Araara kusoo nagadaas may lata dib usoo laabta. Soo nagaas boosjo baroogan biyo. Ada may lab ka taliyoyta Buulo Gaduud, Dhobley, Kismaayo, haagati, halasa haagati. Kii baadii ku koyna Kismaayo dhula arage, beerdode, haagade, oodade, gadadooyba. Masaakiinta dhulka lahaytana ku buriyoytan. Horta wal Ilaahay ka absadow ma etan. Muslunga enan aan dhatan, muslung ma etan. Diinta Islaamka ka batan, gaalka siin ku roony. Gaalkii oo muslimka an daryeelay, gaalka masaakiinta an daryeelayna, isinba ku kor roogtan, hor roogtan, isinba hor roogtan. Bahaasan dambiilaga qaadadaasan, adduun weynaasan tuugsadaasan, Jareer madashe hungur la sii kasoo siiya. Kooyasan dadkiga siyoytan, dalkayni, dadkayni ka dhamaayoytan beesada. Laakiin rag wali weeli may la dhahe ragaa diidi. Naag wali weelina naagaa diidi. Axmed Madow magaagay may la dhahe Maryan Nuur Maxamed aan ii dhehe. Mayna kusooda beesha Miyaawo. Xildhibaanta beesha Miyaawo. Kastay. Masaakiinta aad qorshe ku tuugsadooyta walaalow, fadlan, fadlan. Masaakiinta aad ku tuugsadooyta dhaaf. Masaakiinta dalsho ka nag uni an taladaan uni diyaaran ana dabagaaba ninka jir. War dagaal haddaad dhatata diyaarana kii qayaaxe barana koraanu. War korsudoon meel kolka dhaarsina. Maay ayna dili Jareer, ayna kufsadi Jareer, ay sida la weeli Jareer. Oh my gosh. Ma anfaco kaas. Lama dhawood berkoos la marti way taas. Axmed Madow ma koo weelana. Aw Farmaajo so kii heri. Aw Farmaajo so may oodaday Xamar may dhaba kaaki Afgoy. Berkaas man dhaafo busuna. Shariifka kiinseeri usuna Baydhabo ba oodadii moora buway dadka xoolo buway meelaba kahay sida usuna tuugsadooyaba. Horta shiiha ma shiiha sana iska shiiha. Shiirtay ma dareen ursada. Ada tuugso shile saasa dowladnimada ka hali. Anana dareer tuugsadooy adduun weynaha meel aan iseedayna ma jiro. Kan aan hebelkay ka hirinya baash way. Aqoonsi way kan widaayo ani ad hadda dabagaabkiisa galani unu. Jareer hadda dabagaabsa galati. Gacmo Dheerow. Jareer hadda dabagaabsa galati. Haddii dhul nanki dhulshay ku roora la dhisiday aad dhati. Anana adi korka minanka dhise. Nimad dhan waa ka baxay, rag aan ahay rag. Baranana diyaar u ahay inaan kor. May kal sii sheega Jareerta Kismaayo roogta. Dhiig ma qabtaa, dhiig iskaliya. Waryaa heedan dadaa jira. Nabada qabno unu, nabada naas lu nuugiya. Af Soomaali gaadi kaas waryaa. Hamiin imaanana la siin dilooy. Hamiin imaanana la siin korkoroy.
May ku codside intii 52dii gobol oo Jareer ku noolaa oo shantii Shambara eh, amba Jareer Weyne ha nagato, amba Jaariyaddi ha nagato, dhammaan isku koy Jareer waay, kala bahi shantii Shambara. May ku codside ina oo waqaalanimo suubiyoona, oona isku duubinoona, oo walaalnimo ina muujiyoona, oo isgarabsidoona, wana ishoogsidoona. Mayna an ku Sidoo intaasay wixii Soomaaliya Jubbada Dhexe amba Jubbada Hoose ka dhiyooy nan aan ogayna anaan aragayna ma jirto. Dhinacan markii laki dhaho madaxweyne jira laki dhahay lakoosa kuusi. Dhinacii kalena may laki dhahay macna Al-Shabaab iyo saki kuusi. Dadka dhammaan may la dhahgali koombo. Waxii shanti shambara ahaay oo goshi oo jiimo lahaay may laku oodi koombo. Koombadaas ay ku bii kare, Ilaahay ku bii kare iyo isku bii kareena. Mayna ku mid eta iska bihiyaago. Inti roogta Soomaaliya, qawooti refugee camp roogte, Dhadhaab ha roogto, Kakuma ha roogto, nin walbow ina moxoqya hirido, hooyooyinkii iyo aabbayaalka iyo carruurta dhammaan. Qabootiba rooge, walma iska tar karo ma jirto. Mareekana rooge, astareehe chickenga aame, walma iska tar karo ma jiro. Dhammaan may ku codsadooye nin walba kuwaaro haddeeda halo kuwaarahaas ina seefto oo ka dhigto oo shanti shambara sidii aad wadankaada unguray lahayti. Biyo la tuugi kor ma dhagaba dhaheena dadkayna, biyo la tuugi kor ma dhaga, biyooga biyoogi ada leta oobiga seefta sa dhaansiti way oo shaambiyada ka jaro. Biyahaas haddii shaambiya biyo makiinka jiro, wal adi waraabaso ma jirto. Wadanka markii sakakati, gobolka ka sakati, Kismaayo ada koyti, Kismaayo geed dambe makiinku roogo. Kismaayo geed naarjin makiinku roogo. Halahaas may sheeni waqaalanimo wada jir la'aan oo tafaaruq isin siinka dhii oo eh shanti shambara. Diyaar hadda may lan eya shanti shambara meel alla meeshi iyo roogana, adduun weynaha roogana, may diyaar la ila eya ina dhexda la dhuugsido, bilcaan way eya sulwaal ina gashido, nag way eya sulwaal ina gashido. Nin ma jiro, naagna ma jirto. May un dagaaltimoyne wadankayna kasa bilaaw Kismaayo wixii ku koree ku hooseeya ku bilaaw Buulgaduud ila Yoontoy ku bilaaw ilaa kajay Xamar dhaxajaajah kajay Dhoobay kajay. Ina unu maalintan unu iriidiye haddii wax laka qabad waayo ila 2010gii walba laka sheen waayo Axmed Madoobe iyo Madaguurje waa ina shanti shambara tallaabo sharci qaato.
Kuleyba insha Allah magaagay may la dhahe Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali, gadoomiye ku-xigeenka jaaliyadda beelaha Jareerweyne. Maasha Allah, insha Allah maanta waa mahad ballaaran iyo ingata maadaama shirkan aan kasa qayb gali. Ayna xusad mudan dadweynaha ama lafdhabarka bulshada maamooyinka Milwaukee. Marka may lene, haddii annaga shanta shambara sheegudoyna meel kastaba annaga roogna, maynaan baahan yahay qof kastow wixii ada eto ogaaw, shaqadii ada qabadoyto ogaaw, ku hundurka sakah ina waddankoo dambe ina dad jiifa, ina naago garoob nagadooyan, ina caruur agoontohooyan, kuwaas ay baahanyeena maanta annaga ina walanka qabano baahna.
Waayahay daawadayaal, shirkaasayto oo markaas isinka daysadaytan telefishinka caalamiga SBTV oo ka qabaden mas-uuliyiinta reer shanta shambara oo ka qabaden magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin ee dalkan Maraykanka ayaa intii muhiimo ah markaasayto higa ka reebane, laakiin oo shirka oo dhammaystiran may ka daysadaasana daawadayaal channelkeyna oo caadiyanba isinka barnayten warbiximaha oo sidii isinka daysataan. Hasii ahaato dhanka kalena mas-uuliyiintaasayto oo hadda shirka markaas inka qabaaqeen dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya iyo dowladda Jubbalandba ayaa lase sheegi, ayagana markaasay dowladda maamul goboleedka Jubbaland ayaa saka saaren shirka kamiislaha oo inka ka hadala jireen mar walbow in hadda iyo wixii ka dambeeya lan dhisada korayna dhuulalka markaasayto kiyaalan Jubbooyinka, gaar ahaanba Kismaayo, oo amaba nan iska dego korayna. Haddaba daawadayaal, warbixin arrintaasay ka xisaabsantahay aynin haaye wariye Yuusuf Daabyambe.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo maanta oo Khamiis eta shir gadoomiye kulankii caadiga ahaayey ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka markii dhammaaday kadib iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, iyo akhriyay qodobada kusoo baxeen shirka.
Waxaa lagu go'aamiyey qodobada soo socda. Kow, laga bilaabo maanta oo bisha ay tahay 26 bisha afraad 2018-ka, dhammaan dhulalka ee ku yaalla Jubbaland, gaar ahaan magaala madaxda kumeel gaarka ee Kismaayo, inaan la dhisi karin, la kala gadan karin. Cid alle ciddii lagu helo, laamaha ammaanka waxaa la farayaa qaybahooda kala duwan arrinkaas fulintooda ayagaa iska leh. Waxaa kaloo la isku afgartay shirar badan oo ka qayb gashay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare in laga bilaabo sanadkan, haddii Alla idmo, manhajkii Soomaaliyeed la qaatay dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe, lana qaybin doono buwaagtii waxbarashada, haddii Ilaah yidhaah.
Kulankan oo ahaay kulan aad iyo aad xasaasi ah oo isla markaasna lanka waramay dhibaatooyinka ka xisaabsanyan dhinaca dhulalka iyo wasiirka weydiisi saxaafadda sababta sheentay in markaasi la mamnuuco dhismooyinka iyo kala iibsiga dhulalka.
Dhulalka waxaa loo joojiyey, waxaa la magacaabay guddi maamulka iyo maaraynta dhulka la yidhaahdo oo madaxtooyada ay u tahay guddoomiye, guddi wasaarada ah. Waxaa heshiis lala galay shirkad aad takhasus ugu leh master planka magaalooyinka iyo qaabaynta dhulka. Waxaan rabnaa marka boob iyo xadgudubyo badan ayaa jira oo ay sameeyaan dad shakhsiyaad wax magarata ah ama xilkas aan ahayn. Dadkii marka maadaama sharcigii uu soo socdo lana sharciyoon doono, qof kastana haddii Alla idmo dhul uu heli doono, haddii Ilaah idhaah. Horeyna loo xiray magaalada Kismaayo, Kismaayo hore iyo Kismaayo New Kismaayo, haddii Alla idmo la samayn doono. Qofka wuxuu heli doonaa haddii Alla idmo arjiyuu soo qoran doonaa, iyada kolley arrintaas dib ay ka sheegi doonaa. Haddii Alla idmo qofka dhul wuu heli doonaa muwaadinka xaq uu leeyahay, laakiin waxaa badatay dhul aan qofka uusan lahayn in la kala gato ama la kala boobo. Saas aawadeed arrintan hadda maanta golaha wasiirada go'aanka ay gaareen, qodobka koowaad go'aanka aan sheegay ah, cid alle ciddii ku xadgudubto waxay la kulmi doontaa maxkamad waafaqsan xadgudubka ay samaysay iyo qodobka ay gashay lagu qaadi doono haddii Ilaah.
Wasiirka oo sii wadida akhrinta qodobada kusoo baxay shirka iyo may sheegay in markaasi xiriirka lanjari doonyo wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas iyo may ka tilmaamay in ay sababtay in iyagoo shir markaasi ka qayb galeen Xalane oo dareer waayo ajandihii markaasi lasoo hordhigay.
Waxaa kaloo la isku afgartay in qaladaad badan oo hadda shirkii aan ka hadlayay ee ka dhacay Xalane oo aan ka qayb galnay annaga wasaaradda warfaafinta, iyaga hal wasaarad, annaga laba ay noo tahay. Waxaan leenahay shirkaasna asagana kolley horeyna waa u sheegnay, Si qaldan ay u maamuleen laga bilaabo wakhtigii aan horey u sheegnayna in inta wax laga saxaya wasaaradda warfaafinta iyo hiddaha iyo dhaqanka ee dowladda federaalka wax wada shaqayna inta arrintaa laga saxaya inaan la yeelan doonin wasaaradda warfaafinta Jubbaland haddii Alla idmo.
Wariye Yuusuf Dabyambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Daawadayaal, arintaaneeto ayaa daba socota. Dadka beryahan dhanba markaasay ka cabadaayeen magaalada Kismaayo sidii ayaga lansiiyo hoy ayaga markaasay ka hoohidan ama meel ayaga degan, ayadoona taas sababtii beerihii amaba dhulkii ayaga degnaayeen in lakasa barakiciyey ama dhibaatooyin fara badan markaasayto haga lankasa jeesaday amaba barakac biyo oo markaasayto isku dhuf oo markaa kukooy webiga Shabeelle oo fatahaadi oo kaasoo markaa dhibaatooyin badanna markaasan jeysadi webiga Jubba. Hasii ahaatee, dowladda maamul goboleedka Jubbaland ayaa may lanka baahnaayo waaye su'aala meelayaal in dadkan oo majority-ga an dhaladay Jubbaland in ayaga siyan meel in ayaga dejiyan oo soo dhawaayan ayaa ahayti miya waaye su'aala. Balse may si toos markaa san la xiriiray telefishinka caalamiga SBTV amaba niniinsu gudbiyey dadka markaasay ku suganyan amaba tuulada oo hadeertan la dhahaw magaashe Kukumeni ayaa lase sheegay in dadka shal iibsasho laka shal jira oo dad lacag leh oo markaa ku suganyan ee dalkan Maraykanka ayaa seedeen dhululkaasayto ka gadadayan dad markaas oo ka mid ayaa lase sheegi dowladda Jubbaland oo markaa leeyahay macnaa aniga ayaa mas'uul ka ah, lacaga yarna la shal siisadaw. Haddaba dadkaasayto ayaa eed iyo eed macnaa an ka cabadeen oona sheegeen hadda magayaasho intana inaa ku dhownona man baahano, balse may way cadeymo fara badan oo buux ayaana niinsu gudbiyey sidii markaasayto dadkan lanka ka cabadooy.
Soomaali Bantu waxaan sheegay in oo unu oo ka caqabaysigna tuulada Mkomani beerogayno, unugo oo beerogayno oo jabsidoyno oo ana ninkoy, waxa ninkoyana guddoomiyaha oo Qaamqaam, Ilaahay waa kuuron yahay. Waxaan dhahay guddoomiyaha Qaamqaama aan dacwooni, waxaan aan dhanay beerogaynona ninka jabsido oo na ninka xoogo. Ilaahay waa kuuron yahay. Markii aan tagni waxaan dhahay beeraha waxa siinka haysideena dowladda, waxa siinka hayside, waxa dowladda haysita beerihi, nin oo shaksi ma haysido. Ilaahay waa kuuron yahay. Markii beerohayno tagni, ciidan Ilaahay waa kuuron yahay oo hayside Goobeen iyo usu isla jireena haddina ninkoyana. Sidiya beerohaynana ninko soo tumi, wixii meesha joogay lasoo tumi, seefyaalkii oo markaas beero ka jabsidayni oo ka shaqaysidayni oo yaambayaalkana ninka aruursidi. Marka haddii unu meesha xaq aan kala hayne oo meesha xuduntayna ku duuginayte way meesha unu markaas jabsidoyna way meel oo abasiiba ma aha xuduntayna oo ku duuginta. Haddii unu oo dad oo macnaha oo dalkan dhaladi oo xuduntayna oo meesha aan ku duuginayne, macnaha hal nin sheego oo mise farac aan lahayne oo meesha waxba aan kala hayne. Ninka markaas oo guddoomiya eya dhahaya aan dacwooni oo ninkaas ninka qabo oo macnaha ciidankii oo ninkas hogaami, waxaa dhahay macnaha dowladda siin haysita maahin, nin shaksi ma siin haysido, dowladda aan dacwooda. Marka dowladdii markaas oo lan dacwood lahayna waa iyadiyaaba macnaha oo qori kin haysita oo macnaha oo ma jabsidaasoo ilaa ilaa mise beertan ma ka shaqeeyaso keliyana. Marka markii oo dacwa maagnina oo Kismaa aan soo jeednina meesha oo Goobeen meel la dhahba isbaarana nin dhigidi. Inti ka dacwooda dadkii oo macnaha ni tumwaana le an dacwoodana ni leeya haddina. Marka taas mani qabad karto. Haddii ateena macnaha Soomaali Bantu macnaha meeshan ka caqabadaysigna walaalihin oo jareera ena oo macnaha tuuladaas Mkomani adeginayna unu waxna aan kusoo guurnayo colaad.
Iyo maskiinnima. Haddi markii jaanis yara hesheena, markii isdhani oo macnaha beertinka shaqaysidana waa tanani qabsiti. Marka waxaasin ku codsidaana ina garabni siitona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan codsi ka jeesan haynaa Soomaali Bantu oo dal iyo dibad joogaan. Aan codsi ka jeesan haynaa annagoo naho dadka tuulada Mukumani iska leh, oo tuulada Mukumani oo la dhaci haayo, oo codsi aan ka jeesan haynaa inay wax noo qabtaan, oona na dhaci haayaan guddoomiyaha Qaamqaam oo ciidanka joogo magaalada Gooweyn, oo na dhaci haayaan oo nagu haystaan dil, dhib, kufsi oo nagu haystaan dowladda Jubbaland. Oo markaan annaga u soo dacweynayna aan dhahno oo ayna dhihi hayaan ma baxaysiin, oo jidka Gooweyn ay isbaar noo dhiganayaan oo na leeyihiin tuulada oo Gooweyn ku fasha dacwadiina. Tuulada Gooweyn markaan dacwada ku falan hayno, waa dadkiina dhaci haayaan oo dilka dhibka oo nagu wadaan. Waa tuulada Gooweyn ciidamadii joogaan iyo guddoomiyaha Qaamqaam oo la dhahayo Cali Shaarb oo dhib iyo qaxar oo nagu wado ayaan ka codsan haynaa dadka Awees Guul ah, qabiilkiisana Awees Guul ah. Waxaan ka codsan haynaa dadka oo dal iyo dibad joogaan oo Soomaali Bantu ah inay naga soo gaaraan dhibkan oo ay naga saaraan. Waxaan kale ka codsan haynaa dhulkayna maalgelin iyo wax walbana inay noo qabtaan. Dhowr jeer annagana kama daba hereena, waa u dhimanaynaa. Dhowr jeer aan kasoo dacwooni magaalada Kismaayo odayaasha oo Bantu ah oo waxba noo qabanaynin, oo wasiirada, xildhibaanaha oo waxba noo qabsanaynin. Waxaan rabnaa dadkaas oo meeshaan noo joogaan oo annaga aan leenahay dadaa noo joogo inaa meel caqabadkooda ma aragno. Waxaan rabnaa dadkaasna inaa meelna laga saaro ayaan u baahannahay.
Waxaan nahay dadka rayidka ku nool tuulada Mukumaani oo dhulkoodii, dhulbeeroodkoodii ay lahaayeen, ab isir ay u lahaayeen ilaa 60-meydii, ilaa 70-meydii, ilaa xilligan laga joogo ay haysteen. Waxaa dhacday dhulkii annagoo shaqo ku wadno, ka shaqaynayna, in ciidan noola soo duldhigo oo ma aragta maamul noola soo dhigo, ciidan noo soo dhigo, lala garaaco wiilashiina, la garaaco seefafkii iyo wixii aan ku shaqaynayna lasoo garaaco, la garaaco wiilashiina. Sidaas ay nagu qabatay, caqabadaasaa meesha nagu qabatay. Haddana markii aan maamulka Kismaayo aan dacwo u soo aadnana, markii Goobeen aan imaanana, waxaa dhacday inay meeshana lagu xayiro oo ma moodaysin la dhaho, rag dhaawacna baabka uu noo saaran yahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkaas oo maaragtaa haddana oo meesha nagu celiyey, ayagana dhulka dadka wax ka boobaya ay yihiin, haddana u laaba dadkaas ka dacwo, iyaga u dacwo nilii dhaho, dhibkeeday leedahay. Arrintaasaa meesha nagu qabatay. Sidaas daraaddeedii waxaan dowladda ka codsanaynaa haddii micnihii ilmihii carruurtii iyo meesha beerihii lagu tabci jiray oo macnaha oo u tabci jirnay oo macnaha oo wax ay ku cuni jireen, beexii meesha ka baxa ama oo nafaqadii ka baxdo ama saymaartii ka baxdo cuni jiray, haddii dowladdii meeshaan soo tuuraynaa, dowladda ayaga og meesha ilmaha carruurta Soomaaliyeed meesha geynayso. Dowladda waxaan ku codsanaynaa inay dadkaasi beerteenii oo dhulkeenii annaga aan lahayn, tuulada Mukumaani la dhah waaye, inay banaanka nooga maraan dadkaasi oo beer dhulkeena lagu haysto. Sidaas daraaddeed maamulka Gooweyn ayaa micnaha dulmigaasna nagu wado, ayagaa ciidan nagu dul dhigay, ayagaana jidgooyo nagu sameeyey, waddada naga xayiray oo raggii dhaawac ahay meesha ku xayiray. Maamulka Kismaayo usoo dacweynaynaa diiday, ayagii dhulka haysta, haddana waxay rabaan ayagii inaan usii dacwoono. Caqabadaasaa meesha nagu haystay, dhibaatadaas. Maamulka dowladda Jubbaland waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas wax nooga qabato. Dhowr tooko ayaan usoo dacwoon odayaasha, uqaashka, waxgaradka, wasiirada oo noo joogo gobolka Jubbaland.
Iyadoo sidaas ay tahay, odayaashii waxqabadkoodii iyo macnaha waxqabadkoodii iyo dhulka la boobay isay wax dan ay kase ka lahayn. Waxay ku mashquulsan yihiin hebelaa dhiig keenay iyo hebelaa sidaan ay waxay fadhiyaan beerta beenta meel la dhaho. Ma aha caqabadda maanta taalana iyo maanta mushkiladda meesha ka taalana ma aha inay ayaga isu dhex mashquulaan. Markii walaalkaada dhibaataysan uu ku imaado, waxaan dacwo ka nahay weliba ugaasyada, suldaamada, uqaasha, waxgaradka iyo wasiirada iyo xildhibaanada. Dhowr jookan u keensanay dacwad noocaas ah, wax ay ka qabteen iyo wax ay noo qabteenna ma jiraan. Waxaan maanta ugu mahadnaqaynaa geesiyaashayna oo walaalaha ah oo libaaxadda ah oo beesha Baantuu ah oo dhallinyarada yararka ah, waxay noo qabteen aan ka siibeen aan ugu mahadnaqaynaa. Wax odayaal ugu mahadnaqayna male, ugaasa ugu mahadnaqaynin, suldaana ugu mahadnaqaynin, waxaan ugu mahadnaqaynin wasiira ugu mahadnaqaynin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa geesiyaashaynii oo yaryarka ahaay oo Soomaali Bantu ahaay oo wiilashayna ahaayeen oo maanta ku sugan Bantu, gobolka hoose, Jubbada Hoose, Kismaayo ku sugan. Wiilashaas ugu mahadnaqaynaa. Wixii dhaqaale ama matoor ama waxgar, dhulkii waa naga duuroobay, dhowr sanaana ka maqneen. Waxaan rabnaa hadda wixii dhaqaalo oo beertaas micnaha ama waxqabad oo micnaha aad noo tari kartiin oo karaankiin ah ama waxtarkiin ah inaad noo kaalmaysiinaan rabnaa. Walaalihiinaan nahay, Soomaaliyaan ku dhibaataysannahay, wax ma haysano, dad saboolaan nahay. Dadkii wixii naf iyo maal iyo xoolo lahaa beerihii burburaa dhacay, waxaa dhacay fatahaada dhacay, waa la qaxay. Ninkii jiimo lahay jiimadii way burburtay, kii xoolo lahay xoolahii way burbureen. Annaga qaxooti ah aan meel degan nahay, waxaan haysana ma leh, guryaashayna way feedan yihiin, bacyaalaa saaran. Hataa waxaan idinka codsanaynaa meesha hadda annaga aan u hanweynaa inaan qabsano ama aan dhisano beer dhulka nagu haysto. Waxaan rabnaa ana hataa nagu kaalmaysiin wixii idinka tabar ah, guryahaas oo idinka tabar ah, walaalnimo inaad noo dhistiin, haddaa nagu kaalmaysiin aan jeclaan lahayn.
Beesha Jareerweyne ku magac dheer, dal iyo dibad meeshay joogaanba, salaan kasoo go'day kashka iyo laabta ayaan ku salaamaya walaalaheyga. Waxaan annaga hadda waxaan deganahay tuulada Makomani. Dhulkeenna oo tuulada Makomani maxay noogu qabatay dagaal oo aad iyo aad u foolxun. Dowlad guddoomiyaha Qaamqaam aan dhahna, "Guddoomiya, dhulkii waa nalaga qaadan hayaaye, guddoomiyaha, dhulkii kaal wax nooga qabo." Guddoomiyaha muxuu noo jawaabay? "Aniga dhulkaas waxba maniga qaban karee, arrintiina waxay jirtaa dowladda Jubbaland." Okay, Jubbaland dowladda markaan annaga aan u soo baxnana, waxaa nalagu celiyey Goobweyn. Anoola dhahay, "Intee ujeediin?" Nimayahow, annaga waa tumanahee, waa nala soo tumee, wax noo dhiman ma lehee, dacwaan ujeednaa. Dacwada intee? Kismaayo. Kismaayo ma bixaysiin waa. Maxaa waniyo, dad baa naga xanuunsan, dad baa nalaga soo garaacay, beertii waa nalaga dhachayaa, ilma adeeryaala waa dhib qabnaa, idinkana waxba nooma qabanaysiin. Maxaan dhahnay, meesha sharciga Jubbaland ay ku hayso, Kismaayadii aan tegaynaa, dacwadaani xaggaan u dhiibanaynaa haddii wax ay noo qaban karaan. Ciidamada Goobweyn joogta maxayna dhaheen, maba aadaysiinba dowladda Jubbaland, ma u tegaysiin. Cabdiraxmaan Barqash iyo asxaabo kale oo fara badan, guddoomiyaha Qaamqaamna oo dhibka noogu wado la dhahay nin Cali Shaarbe, uuna dhahay ninka Cali Shaarbe waa nin Abasguula. Muxuuna yidhi ninkaas, meel aa aadi kartay male, raggaas oo hadda dacwada u soo baxay oo beerta u doodayo qabta ee saldhigga stationka Goobweyn ha lagu xiro oo sharciga u yaalo Jubbaland. Markaan dhahna sharciga Jubbaland anaga kan ma ahee, niman yahow, haddii wax noo qabanaysin sharciga noo gudbiya. Maxay dhaheen, maya, ma inay gudbinaynaba sharciga, sharciga kan lee waay. Ninkii hadda isoo dilo waa ninkaas oo hadda ani oo ileh ani isoo dacwow. Ninkii hadda isoo dilo waayey oo seefta madaxa iga garaacay oo i haraantiyey oo baad igu garaacay, haddana hortay soo istaa. Maxaa la maba bixi kartid dowladda Jubbaland, ma u tegi kartidba. Marka maxaan ka codsanayaa walaalahayga Soomaali Bantu, aniga meesha waa ku aqabeysnahay, waana ku liidanahay, wax kasta waa soo mara maanta. Intii oo isbahaysi, intii isbahaysi, maxaa iga sii daran dhibka maanta ani aan ku jiro.
Dadka dhanka qabo.
Markaas Dhibka anaga aan ku jirno, isbahaysigii waxay noogu darnaatay tii maanta anaga aan ku jirno.
dhibka una ka jirna.
Marka maxaan Hadal aan ka codsanayaa Soomaali Bantu meel kasta ay joogaan, hadday noo heli karaan dacwo iyo maalgelin iyo tabar iyo wax kastaba, ayagana inay u dhigaan meel kasta dowladaha oo caalamka ay joogaan, in waxna nalaga qabto dhibkaas maanta nahaasa. Beerihi nalaga qaadanhayaa, waa dulmasanahay, waa cariiri aan ku jirnaa, dhib aan ku jirnaa. Maxaan rabnaa walaalaheena iyo dadkii ayaga ay garabsan doonaanba in ay wax ay nooga qabtaan.
Oo ni gaari sida deegaanka Mokomani. Onu ma ena dad oo deganaayana deegaanka Mokomani ayaa ena. Marka ha ahaato, marka waxaan nahay macnaha dad oo deegaanka Mokomani oo ka shaqeeyana ena. Ha ahaato deegaanka Mokomani waxa waaye beerahayno waaye. Beerahana may kala eena meel adi macnaha la tacbo iyo meel barya eh. Meeshii baryadii marka unu isa tallaabo qaad lahayni, macnaha isbedela dhii, biyo fasahaada kooy, biyo fasahaad kadib isbedel may dhii, macnaha wax Shabaab la dhahawa kooyti. Oona Shabaabta dhahaaso macnaha yacni intii wax la banaynayo ma jirto, wax saas ma jiro dhahaaso koyti. Dhulkii adi baryadan haddi macnaha sawirshana oo yacni rasuulsu gudbii aragteena, macnaha yacni baryada saasa ku koyti. Marka ilaa iyo haddana macnaha may kooy haddana isbedel oo yacni dad dhul xoogaba haddana kooyena oo macnaha yacni oo dad dhul xooga oo yacni oo awoodna sheegidaana kooyena. Marka unu awoodayno iska yarta. Ayaan hore may dhiiti macnaha geegi yacni laku joogay saddex. May dhiiti macnaha in ayagoo macnaha nibaboorsidoona oo ninku kortumidoona in oo yacni dadkii walaalahayna oo markaas ninsoo gurmadeena kooyena. Markii kooyena meesha nafaska halni cabaarko markii shaqeyni magaalada degenyana ununa Mokomaanidi haddii isin kasaytana Mokomaanidi yaa ahayti. Kadib ununa iska hooyini. Maalintii lamaad haddii unu seenana macnaha dadkii oo markaas wal xoogayena yaa ili kulungni. Mayba ka dheefni macnaha isirhirow, istutumow, wixii markaas yaambayaalkayno, seefafkayno, wixii inaan ininka qaaydo. Haddi sidan haddi hal ninga macnaha tabcaan nin aya, macnaha dadkii kale adi waxa way isku hurgufideena ba, laakiin hal nin tabcaanga nin aya oo haddi sidan nin iife. Marki may rabnay adi waxyaalahaas kulli inaa wal nininka qabado rabnay macnaha yacni. May ena macnaha dadka deegaanka Mokomani dad hadda yacni shalay iyo geegi iyo haddaaya kuwena la dhahaw ma eh. May unu yacni hadda yacni halii unu kasagaarni ama halii awoowayaalkayno oo yacni oo hadda taariikhda ka sheekeyaayana 1920-meeyadii iyaa ku koobinta macnaha 1920-meeyadii waa intaasoo qarni oo intaasoo sano waay. Marka nin haddi oo yacni oo baadiyada isku kooya haddi geeki macnaha unu korkayno ku tumido waay. Marka may codsi e in oo macnaha yacni dadkaas oo sida unu unkasiraad kor lahayni. Kii adi un dacwad lahayti waa kii markaas ki tumooy, kii markaas yacni may dhahayna adi wax an sheegid lahayti kii ki dhaco oo dhulka dhacooy way. Meeshi adi nafasa ka hale adi leta marki adi umbahe dhatona isbaara kin dhikide ar moodki le ani in dacwo wixii dhibka ani walkin qabade. Kii dhibka igaarsiyoona asuway, kii mininkasa dhacooy asu leeway, kii beerta dhacooy asu leeway, kii kinku kortumidooy asu leeway. Marki sida inkasiraad kor lahayni yalla rawe.
Mas'uuliyiintaynana wax waa noo qaban waayey.
Mas'uuliyiintaynana waxa waaye adi waa dad adi macnaha yacni sida iyo rabeen ahna dheh karayna waay, macnaha wax iyo marka geegi haddi ninka qabad kareenana ma jirto waay. Dad adi markaas yacni rabeeno nin walaalsha geegi sidii la kortumidaw raali ka nagadaw ma jirto, laakiin waxa waaye adi waxba male, karaamadaas dhanba male way, wax iyo nin qabad kareena male.
Hasii ahaato, dadkan ayaa meelaasayto barakic ahaan lakasa barakiciyey markii ayaga kooyangna magaalada Kismaayowna haddana meel ayaga degaayaan an haysadayn. Haddaba daawadayaal, doodan ayaa eed iyo eed anka daysa doontaan telefishinka caalamiga SBTV. In badanna markaasayto warbixin badan asiin kasa saara doonna arrimahanayto sidii inshal socdan. Hasii ahaato, warbiximahaasayto kala duwan oo welibana dadka ka qayb qaado barnaamijka SBTV na an bandhigni, balse intaasay may ka horeysiiye Dhadhaab. Magaalada Dhadhaab aan dhehe, xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab ayaa shir caadi an ahayna laka qabaday sidii lanka horumariyo dhalinyarada Soomaali Bantu. Haddaba shirkaasayto warbixinka xisaabsantii ayaa ninka targali waryahayna ninkas warmo aadiyan Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax.
Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay sidii horumar loo gaarsiin lahaa dhalinyarta Soomaali Bantuuda ah ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Horumaradaas ayaa waxaa ka mid ah sidii loo abuuri lahaa shaqooyin kala duwan oo loo sameeyo dhalinyaradan. Shaqooyinkaas ayaa waxaa ka mid ah sidii ganacsi loo abuuri lahaa, sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen horumarada. Shirkan ayaa dhalinyarada inta badan waxa ay ka codsadeen dadka qurbajoogta ah ee Soomaali Bantuuda ku nool waddanka dibaddiisa in ay dhallinyaradana ay u sameeyaan shaqo abuur iyo weliba meelo ay ku biishaan ama ay ku raadsadaan nolol maalmeedkooda. Haddaba shirka ayaa intuu socday waxa ay dhallinyaradan ay doorteen mas'uuliyiin kala haga. Dhallinyaradan oo la hadashay telefishinka caalamiga ee SBTV ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aan u horumarin lahayn. Marka bulshadeena oo maadaama ay aad ay u liidsan tahay oo aan aragnay dhan walba, hadday ahaan lahayd xagga ganacsiga amaba dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd xagga waxbarashada, hadday ahaan lahayd dhan walba, marka waxaan rabnaa in laga garab qabto. Taa iyada ahna waxaa sida qofka walaalkay aniga iga horreeyay oo hadlay hore uu u sheegayba, waxaa micnaha nagu caawinaya laba hay'adood oo hay'adaha dawliga aan ahayn oo magacyadooda marka la soo gaabiyo loo yaqaano SBYL iyo SPYD, kuwaasoo mar walba u taagan in ay macnaha oo ka shaqeeyaan horumarka bulshada.
Shirkaas ayaa may ninka sacafbahay amba iskale laska iga raacnay hadda shirkan aniga meesha ku qabanay dhalinyarada inaa oo wal lan qobado iyo codsadeen oo ku codsadooyan hay'adahaas oo ku howlgalaayan dibadda ina wal unku qobadan Soomaali Bantuda oo ku nool dibadda. Iyo ayka oo ku codsadooyana dhalinyaradii codsadooytana may waa kuwa ku noolyan xerada qaxootiyaalka Dhagaxley, Ifo, Xagardheere. Maalgelin oo ah business dhinaca ganacsiga hirshe sidii oo ila qabsada fadan adduunka, sidii oo dadka kale oo promote garoowan adduunka socodan ganacsiga inshalqaado, sidii oo Soomaali Bantudii oo ku nool hoos injirtana oo kor lankasa qaad fadi. Dhalinyaradaas badana waxyaalo badan markii falaanjiyan maysan batay ina ayagu waxyaalaha la kaliidsan amba iskalena oo laka fahansiinin wafdi ka socdo SBYL oo nin oo ka dhaadhiciya may ahaaytay wixii Soomaali Bantu in horumar waaysinta may atay ina oo lanka badi dhinac ganacsiga higshay. Saas aawadiya iyo dhalinyaradan iyona may xaqiiqsadana amba garadana ina oo adduunka lanka haysada horumarka taas aawadiya. Saas dartiya iyo may ku codsadooyana NGO-yaashan oo ku howlgalaayan wadamooyinkaas ina ayaga ka garab qabadan ina maalgelin ku suubiyan xeryaashan qaxootiga iyo ku codsadooyan aniga dhan. Midi kale ee may aragaase qof may aragaase oo walna haysada qof garab taagan oo lahayna. Taasoo tusaale may atay hadda qof niila rooga ahaan gaariyaala lahay, gaariyaalkiina maanta ka fadhiyan, qof wal anku qobadi ma jirta.
Si kastaba ahaatee, maaha markii ugu horreysay shir noocan oo kale ay qabsadaan dhallinyarta ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Dhallinyartan ayaa waxa ay ka kala imaadeen xeryaha sida Ifo, Dhagaxley iyo weliba Xagardheera. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka caalamiga SBTV, xerada qaxootiga ee Xagardheera.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. May baaq injeediyahayne dadka ku nool wadanka Baay, gaar ahaan dadka maana inshawo beelaha walaalaha ah, meelo maanta dagaalka maana ka socda, miska usboonaysiiyeen, miska gaaldila, iska gaaldilaha, mis gaatan iska geedahayaan iyo baaq injeediye. Ana oo maarna insha ku waramo afka Digil iyo Mirifle. Anoo magaagayna la araw Sharmaarke Idin Aliw Yarow li araw iyo baagaas jeediyahay. Baagaas oo ka mid ah nabadgelisi meelo lanka dabaalin lahay. Dadka ma arne beelo walaalo meelo ka dagaalamahayaan, ma iska gaadgaadahayaan, intii roojiyaan diyaar man ihini, dagaalka diyaar malan iya nabad wadanka nabada la fadahayna. Una oo hadda roogna wadanka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan xerooyinka Dhadhaab unoo roogna iyo baagaasa jeediyahayn. Dhegdaan wal xun iya ka dhihayta, wal xumeegaas ka dhihahay ma fadahayna. May fadahayne wadanka dadka ku nool deegaan ma ka noolaan waa nabad i barwaaqa iya ka jiraan ninka sheekay mase ninka bishaaray iyo eedan jeelna. Ma jeelna geega maana inshaw dagaal iyo waxyaala kuturkuteeg ee meelo kuwada diyaar ma ihin, waan ma fadaan haddii Ilaahay raali ka nagada. Nin kastoo meelo roogo, wadanka roogo, mis mas'uul eh, mis malaaq eh, meelo roogo, ana oo ma arna malaaq eh meelo roogo, may balan baahanyaa malaaq kasta nabadda ka shaqeey.
Beelaha walaalaha eh sidii ma arna haddii isdagaalaan dadka islaamka meelo rooga inta inweeraan lamada dhinac gogol an dhigaan, gogolo ma arna inshaw lanka dhammaay. Taasa ma arna inshaw eed injeelina haddii Ilaahay raala ka nagada. May fadaane ma arna dagaalaha la rooji, si nabadgelyo laka rooji, sidii ma arna inshago saameymada ka jirta laka rooji. Aada isgaadgaad ma fayna. Geega hadda inta shan ka dhimad, dagaal kuriil maka dhalado, kuriilay ka dhimade, ma dagaal kuriil maka dhalado, kuriilay ka dhimade. May fadaan haddii Ilaahay raala ka nagada beela walaalaha meelo roogaan inta roojan dagaalkaas si degdeg roojan iyo fadaan haddii Ilaahay raala ka nagada.
Kuwa qalbiga ka qoqono qurbaha jooga, meelaha carradaas dibadaha jooga leh, dhul aan leeyahay, deegaan aan leeyahay, dhul ninkii ku nool ee dhista ee ku dhinta baa iska leh. Imow kale dhulka hadaad leedahay. Waa idaacadaha ka maqlaa, dhul aan ka dhacay, anna xaggaa degnaa, dhul aan ka haystaa. War dhulku waa la dega haddaad ka tagto. Hadday beer ahayd, hadday guri ahayd, hadday dhul ahayd, haddaa ka tagto waa la degaa. Haddaad xoog nooga qaadi karta, imow xoog nooga qaad.
Arrinta tan ayaa daawadayaal la dhax koraade markii xasuusantan hadda ka hor oo ka dhawaaqi madaxweyne ku-xigeenka labaad maamul goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Lugo Dheere, asaga dhahi dadka qurbaha inta badan shirka ka qabadayan leeyan, aniga dhul ayaa nanoo haysade, dhul ayaa markaasayto nanoo qaadoy amaba nanoo booboy. Markii asaga dhahi oo sheegi haddii ada dhulka an baahanta waa ku aniga hayne, dhulna ninkii fado dhisade sida rawna lakuweeldhade haddii ada dhulka banayto. Doogaas iyo wixii ka dambeeyey ayaa eed iyo eed maysan ka kordhiisamaayana beryahan dhanba Jubbooyinka in qof walbow isku kooyo layska dhisado ama qof walbow la arago dhuulshe haddii asaga jaanis asaga laka helo oo amaba anfalooyin amaba tabar la'aan asaga qabati in asaga dhulkaasay geed shafo si micno dara ahaan amaba si sahal in asaga dhuulshe lankala wareego, asagoona lanku xujeeyo dhulkan geed dhow ama haddii kala qof ayaa ansheendhadaane dhulkan geed dhowe. Runtii daawadayaal, arrintan ayaa eed iyo eed muddo badanba sinjiitamayti. Eed iyo eedna warbiximahaasayto dalkan Maraykanka lanka hadalhaayay, ayadoona eedo fara badanna dowladda maamul goboleedka Jubbalandna lanka eedayaay si ayada arrimaha noocan oo kale wal anka qabato amaba dastuur iida anka samayto. Ninka haddii asaga dhuulshe laya malka qaadada koro, haddii asaga awoodna asaga aan lahayna oo asaga dhulkaasay ku suubsadona cid asaga markaasay ka amar korto aan lahayna oo leh dhulkan ka qasbanta waa ilaa in adag geed dhowto ama haddii kale nin oo micno daraya iska qaada dhulkii la wareegay. Runtii hadalladan ayaa eed iyo eed qurbaha lanka hadalhaaya, inta badanna lanka jeediyaaye eedeen dadka mas'uuliyiinta ka ah dadka majority-ga ee Jubbaland. Haddaba daawadayaal, warbiximahaasayto oo shashalfidsanna may kadaysadaasana wararkayna telefishinka caadiyan SBTV. Waayahay daawadayaal, intaasna maynin kala socdaytana telefishinka caalamiga SBTV stuudiya dhexe markaasiinka koowo ee dalkan Maraykanka. Welina warbixinta aysiina soodsiyo anigoo ah Mukhtaar America. Haddana may gudagalaanee barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan anagase qaadaanaya may ka mid ee daawadayaal waa kii warbiximaheena bilbilawshe markaasaysiinkas bandhigni. Weli cabasho fara badan ayaa sakaweeroytee dadka oo andhaladii Jubbooyinka, gaar ahaanba dadka reer Shambara oo kasabaraka'en Gosha oo haddana dhartaanna ku sugan yahay magaalada Kismaayo. Dhul walbo ayaga degaan ayaa laka barakeeyo, taasoo danta ka kalafti markii dowladda maamul goboleedka Jubbaland oo nweel wayti ama daneey wayti in ayaga markaa walan qabato. Haddaba dowladda maamul goboleedka Jubbaland maylanka baahnayo dadkan maadaama aan dhaladan dadka majority-ka ee Jubbaland in ayada walan qabato amaba iskiiga shubdhato. Hasii ahaato dadka mas'uuliyiinta cadcad oo markaasay ayaga matalayan oo ka jiran maamul goboleedkaasi Jubbaland maylanka baahnayo way in ayaga arrimahan iskiiga shubdhahan amaba in ayaga walanka qabadan. Daawadayaal, haddaba dad ayaa fikradaha noocanayto marka bandhigni ee dadka ka qayb qaado barnaamijka SBTV. Hasii ahaato dhanka kalena daawadayaal siin ka targalnay, gadoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa landooradii ninka dhahaya magaashe Maxamed Mursal Cabdinuur, kaasoo bedelay gadoomiyihii horey Maxamed Cusmaan Jawaari.
Mayna se kordhi doonya, mayna markaasay ku naaqus doonya waaye. Waa tii inta badan beryahanayto si jiitamayti. Daawadayaal, isku soo duuduubo arrimahanayto ayaan bandhignay dadka ka qayb qaada barnaamijka SBTV. Haddaba daawadayaal, aan daysano dadka ka qayb qaaday barnaamijka SBTV aan dhehe. Daawadayaal, fikradiyona wali ata niila daysada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ana waaye Maxamed Sibtow Mukhtaar Bilaal. Dhammaan siin salaami wariyaasha ambo dadka waxgaradka ee hadalkay ambo salaantay dhiigaan siin salaami. Salaan ku bacdi, wariyaasha codkasa dhikaan iyo hal iyo lama walka dhaho rabe. Khaasatan dadka oo Jubbaland dhaladeen oo bahweynta heer Soomaali Bantu Shambara Soomaali ambo Kismaayo laku barakiciyoy meel walba iyo meeshii degan lanka seedoy. Su'aalahaas inta niin dhike niinsa dhigteen aadan ku mahadsantan. May la fadaay weliba ina weydiida mas'uuliyiinta Jubbaland roogan oo dhahooyan ina dhib ma qabno sidan ene dhahooyan ina la weydiiyo su'aalan iyo ahayti. Maadaama un wal jeysida la dhahay wala ka jeysadaana. Aniga may dhefaday heer Soomaali Bantu Shambara haddii oo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe an dhalatan ina isu tashitan. Aragoytan meel welba lasinka dawkooyo horta taasa fariintaas an dirfadi ina isu tashitan. Ina walaalohin lugoytan dhibkan qabne kan way gee welba ina dhatan maa ina huuqsitan isu tashitan hadal masmuuc ee fiican ee walaalohin sanjeedidan hanuun beele eh. Taas marka saasa ka dhefadi. Haddii kale dhibkan sember bil sember dad ma dhaafaw ina taas ogaatan meel alla meeli seetan lasinka dawkooy hadda badda haddii galan lasinka dawkooy dhibkan masiin dhaafaw. Marka ina isu tashitan dadka mas'uuliyiintana Jubbaland fadhiyan khaasatan may dhefaday dadka Jareerta ina walaalosho wal an qabadan oo dowladda in sheegan dhibsho. Marka hig may inka jireena dadka walaalaha ina dhibsho in sheegan. Khaasatan may dhefaday haddii international community-ga ambo dadka Soomaaliya in ololeeyaw haddii la tuso weji gabab iyo ka ete Jubbaland iyo nte federaalkaba. Taas aan aragay haddii lanjiheeyo la tuso way dhibaatadii nimankan laka sameeyo haddii la tuso ina weji gabab in ete ambo hadal unku kooyaw aragoyna dadka oo mas'uuliyiinta oo Farmaajo un wiini iyo nte Jubbaland walaalkan Axmed Midoobe un wiini. Taas aan aragay ana. Marka aragoytan dadka oo qurbo joogta dhibaatadii yaala aragoytan laka sameeyo dadkiina ina ruugsitan. Tan kale may dhefaday weydiiden dhinac oo baarlamaanka gadoomi londooradi. Gadoomigii londooradi macnaa iska tiile an aragoy ana inkastoo gadoomi oo kastoo ad adag yan aqya hase ahaato, laakin haddii howl dhinigab laka heeraarsan sidii aad rabto ma weel karto way sida hadda Farmaajo isa naftiska yumbaysanyo way. Taasna macnaa isla tii le socdaa saasaan aragi ana aragtiday. Marka faa'iida hadda dadkii kale faa'iida ka helaan, laakiin inaga may fadoyne faa'iidada dadkaana Jareer ambo Shambaro doodase nafta un dooda la dhahay kolkan dadka waxa oo Jareerta ina wal lan qabado meel alla meeli roogan oo gobol walba iyo roogan laka azimo wal lanka qabado oo xaqjona la siiyo xaqjona un doodan dadka meelo roogan intaas barlamaan ma al gadoomije may aragoya qof walba naftas un doodoy. Marka dadka oo dhibaatoysanyan masaakiin eyan waxan qawayn amba dowladda aad unko wiinayna walba malka jeeda way walna malka dhikadooyo dadkii oo huweysanya iyo laka absadoy dadkaas le wal lan tarooy way aragoyna. Marka haddii ana kakoodo sida Jareerta sida dadka kale oo Jareerta rahaw oo la dhahay 4.5 wana an ahayna wal hadda lakasa jeeda amba lan tarooy ma aragoyna. Gadoomigan may ka codsadaane ina arrimahaas ina walku bedelo sidii walku bedel lahaay ka taliyo. Haddii ada xaq ka dareerta Ilaahay kiin kaalmooya, ilaa haddii xaq dar ka dareerta Ilaahay mana kiin kaalmooyaw. Aayadis Jalaal iyo hadiisa ka sheegay mana kiin kaalmooyaw Ilaahay haddii xaq darba ka dareerta, ilaa haddii xaq ka dareerta Ilaahay kiin kaalmooya. Ani gadoomigaas may inka dardaarin faday ina xaqa qaado dadka xaq iyo la duubsadoy Ina nroogsudo hildhiwaanyaasha tuso iyo ana ngaasan Soomaali kutaawa an dhowtan, yar iyo wiinga kutaab unka dhowtan. Kii oo qur haysid iyo kii qur nhaysidayni kutaab unka dhowtan. For example, tusaale markii aan saqaado Jubbaland, dad iya lukuusi oo Jareer ah oo Jubbaland ndhaladi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mayba salaamay inta kasa qayb galay barnaamijka SBTV. Anagoo magaaga ee Jugjug Meela Roog. Bacdal salaan may rabay topic maanta in ra'yiga dhiibido. Horta dadka oo barakacayaasha magaalada Kismaayo oo maanta ka dhibaataysan yahan, maalinba meel laka kiyaw, arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u foolxun way. Dowlad haddii dhisantana mayba ka dhisantahay shacbi. Shacbi haddii lan helnana dowlad waxaa waaye helidii aad iyo aad xunte. Maadaama haddii maanta oo qofka caalamka seedo ama wafdi haddii la kulmo may lee shacabka Soomaaliyeeda walan qabade. Haddana banaamaha iyo iridaha banaanka may argoyna in shacab Soomaaliyeed haddana oo banaamaha dacdaran ama guryaha laka basado. Taas may sheegee daciifnimo ka koyti beesha dhahdiye iyo mayba ka koy karaadase in meel aan jirayne wax kalsooni ah ina aan jirayne yaa qabe. Waayo meel maamul dhisan yahay. Maamulka haddii awasha qabo dadkaasi beel baa ka dhaladeen, mas'uul baa layan. Dowladda meel la dhisanta qof baa ka jira, xildhibaan baa ka layan, wasiir baa layan, odayaa layan, ugaasiina layan, duuba baa layan. Lan sheegi karaade maatidan meeshaasay korora masaakiina iskalete dhulkia lan baahanya la dhehi karaade. Haddii dadkii oo maatidii ahaayeen oo baraka ahaayeen in 27 sano barakacgii kasoo jiraay may haddana barakac kale lan kasii daro, ilmoogoo kalena minan lan weelo, kuwana banaanka laka farjiyo, taas kulleyba waqti dambe ayaa las xisaabi doona haddii Ilaahay raali ka dhigo. Xisaab shisheeye iyo xisaab sokeeyeba aan ku hoyase. Laakiin maanta nimankaas oo bilcaanta iyo aruurta maanta guryaha laka barakiciyey, mas'uuliyaddaasi ayba dhabarka ka saarane. Id allaale idii oo beeshaasi oo mas'uulka eta oo roogto magaaladaasi dadkaas laka barakiciyoy. Ilan ayaga ayaa weji gabax ka eta. Ilan baawur adaa ka socota, walaalahana banaankaasaa yaala, adigana baawur adaa ka dareeta, gabiinka gacanta kiin saaranta. Ningna banaankaasa cambuulka karsado, ilmoosha gabuubkaasaa barya. Marka makasaw meeli ada oo warjiyi doonta iyo meeli ada lakajiyi doon kulli ana makasaw. Laakiin mas'uuliyaddiya ay qaadee qofka markaas meel roogo. Horaan alan leeyahay reer ninkii laka deeri waa laka dilay. Marka insha Allahu tacaala taas higa aan ka baxee. Marka tii arrinkaasi oo barakacayaasha ay mas'uulka aye id allaale idii dadkaas mateloyta oo xildhibaanadana ayan, wasiirana ayan. Haddii maanta oo maamulkaasi si sharaf ee dadkaasi in la dhaqamona, ayaga ayaa mudnaanta leyan, waayo may leyana dowladeeni una ka jiraynaya mudnaanta sameyd. Haddii maanta dadkaasi dhibaato lanjeysadana, haddee maanta ayaga hor muudka ahan oo dhibaatadaas ayaga habadkan ridadaan. Ilaan haddii la suubi lahay samaanta iyo qaadad lahayan, haddii la xumeeyona dhabarka Ilaahay iyo on ku shubi, madasho Allah ku shubo. May suurey marka dhanka doorashada ee baarlamaanka sili. Horta doorashadaasi baarlamaanka annaga mar horena sheegay, haddana sheegay, una shiid way shiid. Shiidna taabado iyo dhawo iska mid waaye. Marka haddii baarlamaankaasi doorashadaas maanta ahayna, Soomaaliya horta may la degay jilaa i jariira degaas. Soomaali jilaa i jariira degaas. Haddii maanta doorashadaas baarlamaankaas ahayna, maanta jilaa i jariir indooramayna, ilaan labadaas qowmiyad unbaa degaas, wal kala degaaw male. Haddii in tartamayna walba ka dhefadi. Haddiina noo guuleysanayna hambaliyo dhefadi, haddii una guuleysanayna may leedahay, aad iyo aad aa umahadsan yahan dadkiina doordeen. Laakiin halko nin ayaa si janaasadii oo kale nisbaday. Xildhibaan usuway, speaker usuway, madaxweyne usuway, guddi iyo guddoomiye iyo askari dhammaan buu si isla qaaday. Ganacsiga kulli usuway, beeraha, wasiirka boostada, dhammaan ba halko nin waay. Taas marka adduunka maka dhisan. Nidaamka hadda oo doorashadaas iyo waxaas lan galo adduunka maka dhisan. Marka xilligii adduunka Wal la qaybsato waddanka Soomaaliya maanta nidaamkii ka jira doorasha ha ahaado ama qaabkii wallan awaawulooye xilligii iyaga adduunka wal la qaybsadaan unba annagana walka dhahaana, laakiin aniga taas ana walma inka jira. Haddii jilaa i jariir ahayna walbaa ka dhel lahay, ilaan Soomaaliya laba unbaa degtay, jilaa i jariira degtay. Shaqada Soomaaliya yaalana saddex waaye: kalluumaysato, beeraley, hoololey. Beeraley, hoolaley, kalluumaysato, saddexdaasa shaqada eta. Deegaan ahaanna jilaa i jariir waaye bes, wal kala jira male. Insha Allahu tacaala, warka ka dheeradi. Marka intiba oo doorashada ka dhah wareegasa, jilaa dhaxdisba ka dhah wareegasa, qowmiyadda kale oo jilaa aan ahayn oo jariirka eto degoyta, jilaa i jariir unbaa aan tartami karan, tala labadooda unbaa ka dhexaysa. Laakiin jilaa tartisna intii tartamoy cadaalad ma jirto. Jariir haddii koyto asagana ana dhahday la tartame, wali Soomaaliya yaalba jariir dhatisa badade tartamena cadaalad ma ah. Marka cadaalad Allah sheeno, kitaabka Qur'aankana midigta halka qabado, hana liska kalsoonaado, hana lis aamino. Baarlamaankaas wal ana ku sugaawo male, waayo doorashada lakasoo bilaabay weli ka bilaawadayaaba xaq ma ahaba, xaaraan waayo. Waayo waddanka yaa dega? Jilaa jariiraa degto, jilaa keliyaasa ayaa doorasho galaya. Aniga tiribabka ma lihiba, xaaraan waayo. Marka xilli xalaalka la keena aan isla gaarno, Allahna gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Jugjug meelaa roog insu dirta mukuso dira kor la iska fiirino, haddii saas la kashalnay matalan ilaa sanad dambe wali koy doon yaragaane insha Allahu tacaala. Bye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta dhammaan oo bahda daadinaysa idaacadda SBTV. Ninka idinla hadlayo waa Maxamed Jareerow, ninkii la oran jiray Maxamed Jareerow. Salaan sharaf leh baa idiin soo diray. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan suxufiyiinta reer Soomaaliya Bantu ama reer Jareer Weyne, meel walba ay joogtaan dunida dacladeeda. Waxaa halkan kasii salaamaya weliba saaxiibada ee asxaabtayda qaaliga ah, inkastoo maaragtay ii sheeg baryaan xoogo isgaf oo iska jiro, isgaf yaraa jiro. Isgafka yaroo jira wuxuu yahay, maxaa la yidhaahdaa, waxaan maaragtay ii sheeg maanta saakay waa berigi meeshaan lasoo dhigay warar ku saabsan dhibaatooyinka haysta Jareer Weyn ama Soomaaliya Bantu. Maanta Soomaaliya Bantu uma baahna Kismaayo, baahina uma haynin in maanta ilmahooda agoonta bannaanka lagu soo daadiyo, meel walba lasoo dhigo, la yiraahdo meel aadna ma naqaan, meelaan galna ma naqaan, meelaan fariisana ma naqaan. Maanta baahidaas ma hayso, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin dadaana jirin, dad baab waxay ku raaxaystaan jareer soo cawaadayo ama jareer oynaayo. Dad baab waxay maaragta ku haystaanbo oo annaga naga mid ah in oo ma aragta ii sheeg annaga dhexdeena le ma aragta isfiirino. Marka waxa weeye dadkaas Kismaayo oo buushashkii aa aragteen, ilma adeeryaalow, dadka haddeer jooga meelahan bannaanka jooga, Kakuma joog ama Dhagaxley joog ama Ifo joog ama Xagardheer joog, gurigaas oo maanta dadkaas ay ku nool yihiin oo dhinacna roob ka da'ayo, dhinacna Ogaadeen ka burbursanayo, dhinacna la leeyahay ka kaca meesha annaga iskale la leeyahay. Iyo shalay markii dadka hadda oo meelahan joogo oo maaragtay Kenya joogo ama Uganda joogo ama meelaha kale joogo ma joogin shalay mudul iyo cariish oo dhinacna beer aaga taal, dhinacna waxa aaga taal, cabsi ma aadan qabin ka hor dagaalka ka hor. Laakiin ninkaas maanta cabsi iyo welwel iyo walbahaar buu ku nool yahay. Bacdii oo maanta uu meesha saarto berri waa laga fiiqayaa, abaaldarri. Marka maanta baahi nooma hayso inaan Kismaayo oo laba xaafadood ah oo gabdhihii ama maamooyinkii ama wiilashii ama wixii wax sharafa aysan ku lahayn inay maanta dhex taagnaadaan. Hase yeeshe way ay dhacday, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta jiimadooda hadday iska aadaan, cambahooda iska cunaan, babaygooda iska goostaan, liintooda iska fashtaan, khatar khuluufkooda iska cunaan, maanta baahi uma hayso. Laakiin waxaa dhibkan keenay oo loo wada jeedaa waa la yaqaanaa.
Marka aniga ka Maxamed Jareer ahaan waxaan dhihi lahaa inta i daawanaysa ama inta i taqaano, reer Goleed, goshiina iskaga laabta. Goshiina wax idinkaga fiican male. Horta dadaa naga dambeeya la dhihin, weligeedaa la dhihi jiray, laakiin yaa la dhihin, yaana dib loo laaban arrintaas. Marka waxaan ugu gol leeyahay midda kale ii sheeg oo Baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya, ma aragtay, rag badan baa lagu cadcadaa, raggaas oo talaafo loo dhigay oo maaragtay ii sheeg professorka ama fanaanka weyn oo caanka ah loo yaqaano Dalxa Maxamed hebelkaa hebelkaa Dalxa aa u taqaanaan, oo ma aragtay mijiha loo xaabiyey sidii naxariis darro ah oo bini'aadanimo ka bax ah. Laakiin macna male, Dalxa mar un Soomaaliya madaxweyne uu ka naqon doonaa iyo wixii la mid ah. Marka waxa weeye kolle maaragtay ii sheeg barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay arrimahaas, waana soo dhaweynaynaa. Kolle ninkii yimaado annaga waa soo dhaweynayna, waxaan kasoo wax walba annaga diyaaraan nahay. Ninkii noo imaada adeerkeenna waa ogolna, annaga ma diidini haddaanu nahay ii sheeg qowmiyadda Jareer Weyn. Marka waxa waaye dadkan oo Kismaayo ku baaba'sanna kolleyba soonna waa soo galee, bal Ilaahay idin caafiyo, Ilaahayna wax khayr qaba idin siiyo. Dad idinkama maqan, laakiin dad idinkama dambeeyo, dad idin danqanayo, ama madax ha ahaado ama mijin ha ahaado ama timo ha ahaadaane, waa dad idinkama dambeeyo. Waa maanta meel buushash ah ka dhex degnaataan Kismaayo ma ahayn. Dadkii lahaa dhulka, dhulka Soomaali lagu jiifo lagu hurdoy, dadkii la habaatiin maanta buush inaad ka degtaanne waa aayatiin daro. Marka waxaa weeye waa idin salaamaya, khayr badan baa idin rajeynaya. Anigoo ah Maxamed Jareerow, kulli dhammaan asxaabteyda kulli waa salaamaya, dal iyo dibad meesha joogaan, salaan sharaf leh baa idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magaceyga waa Maxamed Shimaal oo ku nool dalka Maraykanka. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamaya TV-ga caalamiga SBTV Journal, caalamka meel kasta ka joogtaan, wariyaasha, aqoonyahanka, dhalinyarada, ragga iyo dumarkaba. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka xigtan, insha Allah, waxaan rajeynayaa inaan ka qayb qaato SBTV Journal arrimaha xasaasiga halkaan ay usoo dhigeen oo kamid ah wadanka Soomaaliya, qaas ahaan Kismaayo, Jubbooyinka, arrimaha kasoo cusboonaaday oo kamid ah ummad Islaam ah, ummad markaasi qoomiyad dhan kasoo jeedo oo markaasi lagu soo barkiciyey mise guryahooda laga soo barkiciyey, Al-Shabaab kasoo barkicisay, dowlad kasoo barkicisay, dowlad sheegta kalen kasoo barkicisay, oo haddeertaan kaamamka mise meelaha buushashka ku jiraan. Haddana laleeyahay buushashkaas waa loo baahan yahay laga baxo. Wadankiina sidaan ognahay dagaal sokeeya ayaa ka socda wadanka Soomaaliya, dagaal sokeeyo aan markaas aan ku tilmaamayo Al-Shabaab iyo dowladda iyo dadkii markaas isku tilmaamay inay yihiin dowlad dhinac u gooday. Arrimahaas oo dhan waa arrin oo xasaasi ah. Ummadaasi oo Soomaali Bantu mise Jareer Weyn sida loo yaqaanabo oo markaasi kusoo barakaceen Jubbooyinka mise Shabeellooyinka mise hadda diirada noo saaran tahay Kismaayo. Kismaayo sidaan ognahay waxaa ku nool qoomiyad aad u fara badan oo halkan lagu soo koobi kara, laakiin ummadda markaas loogu yimid mise ummadda iskale waa la yaqaanaa. Maanta wax aan tilmaam u baahnayn waaye, wax qof oo daha ka saaran yahay male. Kismaayo ragga lahaa mise ragga oo markaasi kasoo jeedo. Tan kale waxaan rajeynayaa insha Allah ummadda matasho qoomiyadda Soomaali Bantu mise Jareer Weyn oo isku tilmaamay inay yihiin mise jagooyinka ay ku fadhiyaan magaca Soomaali Bantu ah, aad baan ugu xumahay oo ka aamusan raggooda iyo dumarkooda iyo caruurooda iyo intii markaasi dumarka ah, odayaasha oo markaasi laleeyaha ka kakaca mise ka baxa guryaha oo aad degan tihiin mise buushashka aad degan tihiin. Sidaan ognahay Facebookyada, neetyada bulshada meeshay ku kulmaan dhammaan waa lasoo wada dhigay. Maanta dad oo daah ka saaran yahay ma jiro, dad maanta oo dhihi kara aniga ma arkin ma jiro. Rag badan ayaa kasoo hadlay oo qowmiyadda Soomaali Bantu ka mid ah. Waxaan u jirnaa Soomaalida dhammaan, sidaan ognahay waa Soomaali hal, meel kasta aan joogno waa Soomaali, Soomaali, magac Soomaali ayaan wada wadanaa. Soomaalida dadka loogu yimid waa naqaanaa, Soomaalida dadka ahna waa naqaanaa, dadkii Carab ahna waa la yaqaanaa. Laakiin aad waxaan ugu xumahay ummadda markaasi oo Soomaali Bantu lagu tilmaamay mise Soomaali Bantuga ah mise Soomaali Jareer Weyn sida loo yaqaanaba, oo markaasi oo si aan qarsoon aan ahayn loo midab takooray mise midab takoorka lagu sameeyey, oo hadda la leeyahay ha laga barakiciyo mise ha laga kiciyo mise ha meelaha ay degan yihiin ayaa loo baahan yahay in la gadoobo, sida kaamamka sida lagu tilmaamay mise buushashka ay degan yihiin. Maanta guryihiin kuma naqan karaan, guryihiin waxaa kasoo barakiciyey sidaan ognahay dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab baa meesha isku dagaashay oo markaas meesha ma laga soo barakiciyey. Meeshii ayaga ay soo degeen waxaa laleeyahay ha laga kaciyo. Intee la geeyahay waayo? Marka su-aasha waa kusoo noqonayso, su-aasha waxay kusoo noqonaysaa ummadda markaas ay yiraahdeen ka kaca meesha. Taasna aad baan ugu xunnahay sidaan u nahay qoomiyadda Soomaali Bantu, Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka kasoo jeedo mise oo ku nool maanta qurbaha adduunka caalamkii meel kastaan ka joogno. Aad baan ku xunnahay.
Ummadda kale oo Soomaalida isku tilmaamtay mise laandheerta isku tilmaamtay, aad baan ugu xumahay oo ka hadli la ummaddaana markaasi lagu soo barakiciyey oo haddana laga sii barakicinayo. Aaway ummaddii markaasi isku tilmaamtay in ay yihiin dad Muslim ah, 100% Muslim ah, 100% Muslim ah maanta Soomaaliya lagu tilmaamaa? Soomaaliya 100% Muslim haddaa lagu tilmaamo, maanta Muslim Muslim sidaa ugalaayo adduunka ma ka jiraa? Waayo waa su'aasha, waa maya. Dowlad dowladeeda kale sidaa ugalaysa ma jirtaa adduunka? Waa maya. Maanta Soomaaliya sidaan ognahay lacag ayaa lagu kala shaqaystaa, lacag ayaa kala socota. Ummadeena maanta 100% waxaa lagu tilmaamaa mise waxaa la yidhi nin xumo u yeertay samo u yeeri mayso, nin xumo u yeertay samo uma yeeri mayso. Maanta waxaa lagu tilmaamaa dad maanta aan wax barin anaga, dad aan hadlin, dad aan media aan ka hadlin, dad gabdhahooda aan wax barin, dad aan carruurtooda wax barin, dad hooyooyinkooda wax barin, dad odayaashooda wax barin ayaa lagu tilmaamaa. Laakiin waxaa la yidhi magac iyo masiibaba hal mar bay baxaan. Marka magacaan wanoo baxay anaga, laakiin anaga dad waxaa nahay maanta wax bartay, dad waxaa nahay shalin wax baran jiray, dad waxaa nahay shalinta jagooyin cuscusub, jagooyin sarsare, jagooyin Soomaaliya ugu waaweyn dadka haya ayaan ahayn. Maantana waxaan hoos noo dhigay ummadii aniga aan ka soo jeednay, Soomaali Bantu ahayd. Tan kale waxaan leeyahay dadkeena anaga oo naga mid ah ayaana leeyahay, ummadda waa inay wax barataa, ummadda waa inay markaasi Soomaali Bantu inay wax barataa. Soomaali Bantu waxay barataa ma dhihi kartid. Adigaa Soomaali Bantu ah, adigaa wax baratay, carruurtaa wax bartay, yaa wax la baraya marka ii sheeg. Jareerta maanta wax la baraya ma ii sheegi kartaa? Ragga maanta oo labada iyo halka ah oo suuqyada ku jiraan mise ciyaar suuqda ah mise kuwa oo maanta boorsooyinka mise ummadda kale dukaamanka iyo meelaha la mid ah ka shaqeeyo, maanta haddii aad aragteen markaas aad ku leedihiin Soomaali Bantu wax ma barato, wax ma akhriso, wax ma qorto, taasi waa arrin dibdhax oo ku ah qoomiyadda Soomaali Bantu. Waa inaad ka hadashaan, waa inaad maanta, sidaan ognahay maanta waxaan musharaxa u ahayn dowladda, musharaxa ahayn dowladdaan ka buuxnaa, dowlad meel kasta aan ugu jirnaa. Sidaan ognahay waxaan maanta musharax noo ahay nin la yaqaano oo nin maanta oo jareer ah. Marka waxaad tirahdeen maanta jareer wax ma yaqaanin. Maanta jareer ma ahan dad maanta jagooyinka sarsare loo dhiibi karo. Wasiir golaha baarlamaanka maanta yaa u sharaxnaa? Marka dib iskugu laabta. Marka dad maanta wax bartay inaan nahay, dad maanta shalay wax bartay inaan ahayn, dad in aan sanooyinkii la soo dhaafay mise boqolaalka sano la soo dhaaray oo la soo dhaafay Soomaali dadka hogaaminaya inay ahaayeen qoomiyadda Soomaali Bantu. Maantana magac iyo masiibo mar bay baxaan, sidaa hor ugu soo dhaayba. Aad baan ugu xumahay dhibaatooyinka maanta ka socdo Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka. Maanta fatahaadka ka baxay, ka dhacay maanta waad aragteen Soomaaliya. Soomaaliya maanta fatahaado badan, roobi badan ayaa ka dhacay. Sida loo maanta loo caabiyey, maanta ummad badan maanta caabisay waa loo jeedaa, laakiin dadkii hore oo fatahaad ku dhici jiray maanta qof oo caabin jiray markaas ma jiro. Waxay ku dhacday waa arrin markaas ku soo dhaqanayso Soomaalida oo maanta oo ku nool Soomaaliya gudaheeda. Aad baan ugu xumahay midab takoorka ka socda Soomaaliya, midab takoorka ka socda Soomaaliya aad baan ugu xumahay. Soomaaliya sidaan ognahay waxaa ka socdo mid aan loo dulqaadan karin oo cabiisi ah, addoomeesi ah, dad guryahooda loogu tagay, laga soo barakiciyey, maanta haddana la leeyahay bulashii ayaga geliyena ka bixi la leeyahay. Arrimahaas dhan arrin loo dulqaadan karo maahan. Qoomiyadda Soomaali Bantu halkaa iga daawanaysa, ragga iyo dumarka, waxaan rajaynaynaa arrimahan inaan faragelino, arrimahan inaan ka hadalno, arrimahan inaan adduun weynahan u bandhigno. Ma ahan anaga keligana inaan meelahaan ka qeqeelino mise midiyaha qaarkiis aan ka qeqeelino. Dhammaan waad salaamantihiin ummadda. Waxaana leeyahay hurdada ha laga kaco. Shalay wax waa baranay, dalaadna wax waa aqaanay, Soomaalina wax waa hogaamin jirnay. Maanta ma ahan inaan magacii masiibada bixi jirtay maanta inaan horay anaga dhexdeena aan isu dhahno waa carruurtan inaan wax barno ma aha. Aad baan ii salaanay. Carruurtana wax wayna yaqaaneen, dumarkeena wax way yaqaaneen, annaga wax waa naqaanaa. Ilaah baa noo uumay inaan wax barano, Ilaah baa noo uumay inaan ummadda quudino, Ilaah baa noo uumay inaan anaga Soomaaliya hal ka dhigno. Laakiin dhibka maanta na haysto waa keliya anaga qoomiyadda Soomaali Bantu aan ku hadlayno magacyada oo kala dubaduban, qabiilooyinka kala duduwan, jufada kala duduwan, oo maanta aan hal meel aan ka soo jeedin. Aad baan ugu xumahay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SBTV Journal aad baan ii salaamay dhammaan ummadda halkan ku wada taxana. Arrimahan ka dhacayo walaalihiina ku dhacayo maanta laga barkicinayo, buushashkii ay ku jireen, guryihii ay ku jireen ee dowladda ka soo saartay la yiri Al-Shabaab baa meesha loogu bixinaya. Aad baan ugu xunnahay sidaan u nahay qoomiyadda Soomaali Bantu dhammaan caalamka wada joogto. Arrin maahana arrin halkan ku dhamaan doono ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba iyo roogina adduunyada gaaladiya. Anigoo Nuur Xaaji Cabdiraxmaan Caamir oo nasaka hadala waddanka Maraykanka ee gobolka New York, telefishinka SBTV. Maanta Jubbaland dhibaatooyinka ka taagnyeena masaakiinta la sabarakiciy oo Baantuuda ayeena badda la jeey.
iyo ra'iisul baarlamaanka cusub oo waqtigaasayto walqabadshe wali naga doonado. Insha Allahu tacaala, markii ana ka bilaabo Jubbaland, Jubbaland waxyaalahii hadda ka dareere, waxyaala waqtigaasayto soo jireen ayaa ahay, ilaa iyo haddana waqtigaasay sii dareere. Marka xildhibaanyadan inti alan doorine ka hor ayaaba ahayti Jareer Kismaayo to wal anka ahayne, oona alanka qadariyayne, cisa iyo karaamana anka lahayne, oo magacyo badanna lanka wiiray, ilaa iyo haddana sii dareerena. Xildhibaanyadan markii la dooridii kadib, haddina wal isbedeliba ma jiro way. Wixii oo haddaay oo dareeray koo ka sii daranya le aya dhiyoe. Dilkii iyo dhacgii iyo aflagaadadii iyo walxumo sheegga una noo sheeg jiri, kaas ayaa waqtigaasayto ka sii dareera ilaa iyo hadda. Marka xildhibaanadan hadda iyo la dooridii, to wal laka sugow ma aha, horaanna waqtigaasayto on ka hadalni, to wal laka sugow ma eh xildhibaanadaanayto hadda waqtigaasayto ee heggu mitilooyena, sababtoo ah magaaladaasayto Kismaayo intii Baantuu roogena ayaaba waqtigaasi tabar un waysanyeena. Run ahantii baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ma ka shaqeeyo baarlamaan sidii baarlamaanyaasha kale in shaqeeyoyna oo kale man shaqeeyo, sababtoo ata iska saxaadari bisha markii dhammaato lacagtana qaado way. Marka hadda laka yaab karaade xildhibaanadaanayto oo Baantuuda ee arrimahan hadda dareerena walba ma ku ogyoona, ma ogsinyoonaba waqtigaasayto barika ayeena, sababtoo ata haddii iyo aragoona Facebookyaalka iyo websiteyaalka iyo waxyaalahanayto iska dawadhiyoe, markaas ayaa suudsho iyo koboosho iyo shaatisho hiridaayena ma inrooreena meeshaasayto dadkaas laka dhiwaatoy. Ileen dadku maska warhaayona. Qof walbo melinsha saka kahe qaabkii us waqtigaas wal un xal lahayn ayaa ka dadaaloy maahinse maanta koy walaaloga wal un qabo dhibaatooyinkii ka jireena, eena ummadaanayto qaxootilimada oo waqtigaas ku roogena Kismaayo, maanta si oo sidan hadda ka jireena wal unka dhaama qalbisho maka jiro way. Marka kullisho way dad danaysito ayeena way. Marka walqabad haddii wal la qabadaw, anagana noo rabe ina wal iska aruurino sidii ummadaha kale ummadasho caabiyooyena oo kale ina waqtiga dadkaana unan caabino. Marka ummad walba hadda wal iska aruuriyoyte, ha yaraado ha badanaado, dadsho walanku qabadoweyna. Hadda iskuul ayaa la bilaabi, na iskuulkii la bilaabi gidaalis haddina may ka dhiiti ina waqtiyaad barakacayaasha oo nasaka barakaceena qolada nabaddiidka oo Kismaayo kooyena haddina la barakaciyo oo badda la kashubo. Marka taas may sheegoyte ina maamul toosinya anka jirayne dhinacaasayto oo dadka Jareerta ayeena shanta shambara sheegideena iyo dhinacii kale waqtigaasi oo dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka shanta shambara oo waqtigaas mitilooyena, dadkii shanta shambara la kasaay ma ah, dad oo waqtigaasayto dhuun wede waay. Marka magacaana may laka yaab karaada ina sharaftis iyo sumcadis hoos inka dhigoona. Sababtoo ata markii shanta shambara la dhaho magaagaas hanuun wiinay, laakiin hadda ka dheelooyena magaaga dhan. Marka dadkaasi dad wal laka sugow ma ah. Laka yaabo ina hadda ma ogyoona, arrintaan ma ogyoona, laakiin markii aragoona websiteyaalka saan laskas daba dhiyo ayaa waqtigaasayto ka hadal doonadaayana. Marka haddii meelas unku guduwo arrintaasi oona waqtigaasayto oo xun oo meeshas ka dhiyoyta Kismaayo mar walba saka nagnagadoyta, dowlad goboleedkana oo waqtigaasayto arrintaasayto ka fiirsido, cid ka hadalaasona ma jiro. Oo dadkii Jareerta mitilooyena dadkaasaytona ka fiirsidooyena. Marka maylan baahinya cid walba ciddii oo wal haysite oo walaalshaba walka tar karte ina waqtigaasayto walka tarto. Sidii waqtigaasayto ka deersi lahayd dadkaas masaakinta oo waqtigaasayto contribution lan suubiyo, wax laska abaabulo oo laka deersiyo, qof walba qofka saasa ka aabiyo elem. Marka dhinaca ra'iisul baarlamaanka oo cusub hadda la dooridi, Marka anaga Jareer ahaan wal faa'ida maninka jirto, haddaayba anaga othersna noo dari. Others markii la dhaho waxaa waaye others waa xeray, dad xaray ama waqtigaasayto waxyaalo oo waqtigaas itin camal waaye. Dad oo mayna noo tilmaami oo na yar oo others la dhahi haddaayba markii oo shirkaanayto oo Arta lasa galaayba, 0.5 kan ma ahayne, othersna ninka weeri 0.5 ka gedaal le ku koy. Markaasayto ayaa la dhahi four na unu ana 0.5 ka kuwan waye, marka otherska saasa ka ayeena. Marka markii lan fiiriyo ereygaasayto otherskana waxaa waaye dad shisheen waaye, dad shisheen oo wadanka korkaana ku korkooy ama cawaawul amal waqtigaasayto dad yar oona walba aan ahayne amal ad lagu tilmaami. Marka dhinacaasayto baarlamaanka markii ad la fiiriyo wal hadda faa'ida kinka jira ma ah. Madax ma ato, na masuuli ma ato, kii waqtigaas askar ahaayna askarnimadiis waqtigaas si fayle man gudid karo. Marka dad lasa jujuubi ayaa nagani. Marka dowladda Soomaaliya xaq makalano, xaqaan laka tumidi mar walba sheegoyne wana waqtigaas ka hadaloyne. Dowladda Soomaaliyana saan maka toosaso, haddiiba Ilaahay ununi uumi oo diin lana oo diinta ka dhaqamoyne, diinta Islaamka xagga shal dhowraso, xagga shal bixiyaaso oo masiibooyin kridaaso mar walba haddii oo meeshu oo wal xun laka suubiyoy, tan Soomaali maka xiraaso. Mar walba masiibooyinka saan dhiyaayana sababtoo ata dulmi ayaa laka jire. Baarlamaanka dulmi ayaa ka jire, dowlad goboleedyaasha dulmi ayaa ka jire, Soomaali dhan dowladiisa dulmi waaye. Sababtoo ata dad ba xaqsho la dhowr waaye, xaqsho laka dhumidi, mana toosaso, mana laka yaawo. Haddiiba unu diinka dhaqamoyne, malka yaawo Soomaaliya ina toosto. Saan le masiiwan ka dhiyaasa masiibada, laakiinse dadkii masaakiintana ka dhiyaasa, dadkii dulmiga wadeenana ka dhiyaasa, ilaa masiibadu wal mashal dhowrsadaaso. Marka sanad walba unu saan le ka jiraadana biyoon hadda la sheegi saan oo kale waqtiya dadka xalaagi biyahan oo kale saan camal le way. Marka Soomaaliya ina dhulka la ila gooyo malka yaab karaadaw insha Allahu tacaala, laakiinse masiiwa la noo dhiyaase anaga saan oo kale insha Allahu tacaala. Marka kheyr badan la siin rajeeya anigoo Nuur Xaaji Cabdiraxmaan Caamir oona saka hadala wadanka Mareykanka ee gobolka New York. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaa kasa afjaraan war wali isinka daysadaytan telefishinka caalamiga SBTV stuudiyaha dhexe markaasi isinku koow ee dalka Mareykanka. Haddii aadan ka hirnaynana telefishinka caalamiga SBTV nimay koo codsadaane, fadlan meelaasay ku qoranta oo gaduuda ah subscribe dhahoyta lab sidii mobilka markaasay kiinkasa dhiido. Hasii ahaato warbiximahana mar walbow fikirada wal ala wali markaasay aday ku guuxooyna ka qayb qaado, kasoqor sidii anagana kiinkasa celino, share garey dadkan ogaynanana deersi. Nin kala socon mar walbowna Facebook iyo Twitterka iyo meel walbow ada ka aragaas amaba website-ka markaasay hadeertan ada oo fiirsadoyta. Warbixinta toddobaadkana daawadayaal ay si toosin la socodsiiyay anigoo ah Mukhtaar America iyo wariyaashayna kale oo caalamka aadiyanba ninka soormaayo. Intaas iyo maykas afjaraane may siin lena sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.